الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu alaabaar alatii cala ariiqi idaa lam yata'ada biha. Wuxuu baab yahay ceelashii oo laga qodayey jidka agaarkiisa laga qodayey haddii aan lagu dhibtoonaynin, idaa lam yuta'ada biha. Yacnii ujeeddadiisu waxaa weeyaan, haddii qofku ceelashaas, ceelkaas uu qodo oo jidka dhinaciisa uu ka qodo, wax dhibaata inaysan lahayn, waayo oo maxaad maaragtay nafci badanna waa u leedahay dadka nafci badanna way u leedahay, waana waa ku intifaacayaan, haddana ku dhibtoon maayaan. Baabul aabaar, ceelashi, aabaar ceelasha ayuu u baab yahay, allatii ceelashaasoo tuxfaru cala ariiqi, jidka dushiisa laga qodayo, idaa lam yuta'adda biha. Wa bisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala: xadaanaa Cabdullahi bn Maslama can Malikin can Sumayin mawla Abi Bakrin, Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaaris, can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: baynamaa goor oo rajulunini bidariiqin yamshi bidariiqin, jid uu socdo, fashtadda waxaa adkaaday calayhi dushiisa alcadash, haraadkii baa ku adkaaday. Fawajada bi'ran, ceel buu helay, jidka uu ku socday buu ceel ka helay. Fa nasala, waa degooday, fiihaa, ceelkii buu degay. Fa shariba, wuu cabay, biyihii buu ka cabay. Uma kharaja, kadibna wuu baxay. Markaasuu ceelkii markuu biyihii ka soo cabay ayuu baxay. Uma kharaja, wuu baxay. Faidaa kalbun, isla markaasba ey baa ahaaday, eygaasoo yallahaaso oo carabka laalaadinaya, ey carabka laalaadinaya ayuu la kulmay. Yaakulu, eygoo yaakulu cunaya, atharaa, carrada qoyan cunaya. Uma kharaja, wuu baxa. Faidaa kalbun, isla markiiba ey baa yalhathu haraahiraya ama yalhathu, yacnii carabka maxayd maaragtay soo saaray. Yaakulu, wuu cunayaa eygaasi, atharaa, carrada qoyan ayuu cunayaa, min alcadash, haraad dartiis ayuu la cunayaa. Faqaala rajul, ninkii baa wuxuu yidhi: laqad balaga haada alkalba, eygan waxaa gaaray, min alcadash, xagga haraadka waxaa ka gaaray, milu ladii, kii oo kale ayaa gaaray, kaana balaga minii, aniga i gaaray, dhibkii aniga i gaaray ayaa eygaana gaaray buu yidhi. Fanasala albi'ra, ceelkii buu degooday. Famala'a khufahu, khufkiisa ayuu soo buuxiyey, maa'an min jihati almaa, xagga biyaha ayuu khufkiisa ka soo buuxiyey. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara Allah, Ilaahay baa ku shukriyey, bimacnaa oo abaal mariyey. Fashakara allaahu lah fagafara lah. Muxuu sameeyey? Dembi dhaaf, dembigu u dhaafay. Qaaluu dhahan: yaa rasuul Allah, wa ina lanaa fi lbahaa'imi, wa ina lanaa, ma waxaa noo sugnaaday, fi lbahaa'imi, fii saqyi lbahaa'imi laajra? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: fii kulli daati kabidin radbatin ajr, yacni fii kulli daati, yani fii irwaa'i kulli daati kabidin, beer tu kasta u saaxiiba, beer tu kasta u saaxiiba wabxinteeda, beerkaasoo radbatin qoyan, ajrun baa ku sugan buu yidhi. Baabu imaadati aladaa, baabu imaadati aladaa, dhibka oo la zuuliyo ayuu u baab yahay. Dhibkii oo maxay oo la zuuliyo, jidkii la marayo oo dhibka laga zuuliyaa loo jeedaa. Wa qaala Hamaam, wuxuu yidhi Hamaam ibn Munabbih, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: yumiidu aladaa, dhibka ayuu zuulinaya, can ariiqi sadaqa, yacni imaadat aladaa can ariiqi sadaqa ayuu yidhi. Riwaaya kale: wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqa, dhibka oo laga zuuliyo jidka waxa weeyaan waa waxa weye waa sadaqa, sadaqa qofka looga qoraya. Wa macnaa kowni limaadati sadaqa, sadaqada yacni waa sadaqa uu yidhi, annahaa tusabibu, imaadadaas waxay keenaysaa oy sababaysaa ilaa salaamati man yamuru bihi, Dadka maraya inuu ka nabadgalo min aladaa wixii dhiba, fakaannahu tasadaqa calayhi bidalika faxasala lahu ajru sadaqati, saasaa ajru sadaqa ugu xasila qofkii. Baabu algurfati waalculiyati almushrifati wagayri almushrifati fi suduuxi wagayriha. Baabu algurfati, baabu jawaazi sukna algurfati wey, baabu jawaazi sukna algurfa. Gurfadii, gurfaduna maxay tahay? Yani gurfaduna waa qolka meel sare laga dhisay wey, kaasa qurfa la yidhahdaa, meel sare laga dhisay oo guryaha kale ka sarraysa. Marka gurfadaas in la dego inay bannaan tahay. Waalculliyati iyo culliyadii, wa baabu jawaazi sukna alculliyati. Waalculliyatu iyo walgurfatuna waa bimacnan, waa isku mid, waxa farqi ma dhexeeyaan. Baabu algurfati gurfadii, yani baabu jawaazi sukna algurfati, gurfadii oo degana maalkii maxaa la qolkii meesha sare laga dhisay degiddiisii bannaanashiisa u baabya. Waalculliyati iyo culliyadiiba oo la dego, almushrifati ee ishraafaysay cala almanaazil. Yani maxaa loo jeedaa? Qolka meel maala hadda oo si hadda la yaqaanoo kale, dabaqu qofkay dhistay, dabaqii markuu dhisay meel sare ka dhisay, kor guryihii kale waa ka kor maray. Guryihii kale markuu kor maro waxaa dhici karta intuu soo ishraafo dadka dumarkii iyo cawraadkoodii iyo waxyaabihii inuu arkaa dhici karto qofkii, ilaa kor ayuu ka soo fiiray guryihii kale oo ka koreeyaa. Marka gurfadaas iyo culliyadaas almushrifati in la degi karo iyo wagayri almushrifati, almushrifati wagayri almushrifati cala almanaasil, guryaha midii kor ka soo fiirinaysay oo hoos u soo eegeysay kayrkeediiba, fi suduuxi wagayriha. Oo macnuhu waxa weyaan qofku haddii uu dego gurfadaas kore iyo dabaq kore, la dhihi maayo dabaqaas kore ma degi kartid, la dhihi maayo, laakiin waxaa la amraya qofka inuusan allaa yushrif cala almanaasil, inuusan manaasisha usan hoos ma fiirin kartid aa la leeyahay. Guryahan ma fiirin kartid, dadkaas cawraadkooda ma eegi kartid, laakiin la dhihi maayo dabaq ma dhisan kartid oo kor ma degi kartid la dhihi maayo kaliya, laakiin waxaa la dhahaya hoos dadka uma soo fiirin kartid baa la leeyahay. Laakiin qofku inta horeba waa saaran karaa kor. Macnuhu waa saas wey, yacnii dulmi waxaa ah soo fiirinta uu soo fiirinayo, laakiin dulmi maaha dhisashada uu dhisanayo dabaqaas iyo meel kore inuu dego. Kitaabulmadaalim aan ilaa ku jirna halkaas ka soo gelaysaa. Baabulgurfati marka baabu jawaazi sukna algurfa, gurfadii oo ah meeshii sare, waalculliyati cadafka la isku cadfay waa iska cadfu tafsiir, gurfada iyo culliyada, iyo culliyada in la degaa inay bannaan tahay, culliyadii almushrifati ee mushrifada ahayd iyo wagayri almushrifati. Almushrifati maxay ishraafaysaa? Ishraafku ila waa shay adoo kor jooga aada hoos wax u soo fiirisa wey. Marka almushrifati cala almanaazil, guryihii kale ay soo hoos u soo fiirinaysaa, iyo wagayri almushrifati midii mushrifada kayrkeeda, fi suduuxi sadxiyaalka dushiisana laga dhisayo, wagayriha, yacni sadxi sare oo dabaqoo kale loo dhisay markaas, fi suduuxi wagayriha, ama qurfadii iyo culliyadii fi suduuxi ahaaday iyo wagayrihaa suduux iyo kayrkiisi oo meelaan sadxeena laga dhiso hoosahaba laga dhisayba. Wabili qaala xadaana Cabdullah bn Maxamed aljucfiy anhu qaala xadaana bnu Cuyayna can الzuhriy can Curwata can Usaamata bni Zayd radi allahu tacaala canhum annahu qaal ashrafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa kor ka soo fiiriyey calaa udumin, derbi dushiisa xaalo iyo mid ku sugan, udumkoo min acdaami almadiinati, derbiyaalka sarsare ee Madiine ka mid ah. Derbiyaalka sarsare ee Madiine derbi ka mid ayuu nabigu inta koray yuu hoos u soo eegay dhulkii. Uma qaala wuxuu yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, ma araa, waxaan arkaya ma arkaysaan? Innii araa, anu waa arkaa, mawaaqica alfitani, fitanta meelaha ay ku dhacayso, khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdooda meesha fitanta uga dhacayso, fitanta imaa doonta meesha ku dhacayso waa inuu jeedaa ka mawaaqici alqadri, yacnii dhibicda dhibcidyaalkeeda oo kale, sida dhibicda roobka u da oo kale fitanta u soo daadanaysa guryihiina meesha uga dhacaysa waan u jeedaa buu haddaan u jeedaa buu yidhi nabigu. Waa mucjizadii nabiga sala allahu calayh wasalam, waxyaabihii dhacay xuruubtii, maxaa la yidhahdaa, oo dadkii reer Madiine iyo lagula dagaalamayo, sida Yaziid ibnu Mucaawiya oo kula dagaalamayo dadka uu laayey, tii buu ishaaraya nabigu sala allahu alay wasalam iyo kuwa la midka ah.
Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaana Layth can Cuqayl can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma, can Cabdillaahi bni Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Abi Thawr. Wax alla wax xadiis oo wariyo oo dhan Cabdillahi bni Cabaas ayuu ka wariyaa. Cabdullahi bni Cabaas hadda yaa ka warinaya isagana? Ibnu Shihaab. Inta badan haddana isagana ardaygiisa axaadiis ka wariya waa Ibnu Shihaab, ilaa hal xadiis baa la sheega fii Sunan Abi Daawuuda wagayri oo Abuzubayr oo ka wariyo. Marka qaala wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: lam azal, ma zuulin, xariisan ku dadaala inaan ahay calaa an as'ala Cumara, Cumar inaan su'aalo, radi allahu canhu, inaan ku dadaalayo kama zuulin, can ilmar'atayni, labadii haween, mar'ataynkaasoo min aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiis ka mida, sala allahu calayhi wasalam, allatayni, labadaasoo qaala allaahu, ilaahay yidhi, lahumaa ay fiihimaa, arrinkooda markuu Ilaahay ka hadlaya uu ku yidhi: in tatuuba, haddaad laabataan oo ilallaahi, Ilahay aad u laabataan, hee, faqad saqad quluubukuma. In tatuuba, haddaad laabataan, ila allaah, ilahay haddaad u toobad keentaan, faqad facaltumaa maa yuujibu towbatukuma wey. Haddee cayaar cayaar wax sahlan kama aadnaan tooba keenini, waxaad fasheen wax toobadiinna waajibiya. Sababtoo ah faqad saqad quluubukumaa, qulubtiinna leexatay, xaqi ayaa qulubtiinna ka leexatay. Labada haweena oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo xaasaska nabiga waa kuwe? Inaan weydiiyan ku dadaali jirin muddo dheer. Faxajajtu, waan xajiyey, macahu, Cumar ayaan la xajiyey, radi allahu canhu. Facadala, wuu leexdo, wacadaltu macah, anna waa la leexday, bilidaawati, maca alidaawati, musaaxiban, musaaxaban bilidaawati, anoo wada idaawadii uu Cumar biyaha ka isticmaala ku weysaysan lahaa, wuu u khidmaynaya, yacni Cabdullah bn Cabaas radi allahu canhu. Fatabaraza, wuu kor tegey. Uma jaaa, waa yimid. Fasakabtu, waan shubay, calaa yadayhi, labada gacmood dushooda ugu shubay, min alidaawati. Fatawada'a, waa weysaystay. Faqultu, waxaan idhi markaan u weyseeyey oo biyo ugu shubay, dee u khidmeeyey, markaasaan isago alle hadday kuugu dagan tahay. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, man ilmar'ataani, labadii haweena waa kuwee, haweenkaasoo min aswaaji nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam, allataani, labadaasoo qaala allahu caza wajal lahuma uu ku yidhi: in tatuubaa ila allahi faqad saqad quluubukuma? Faqaala Cumar wuxuu yidhi, radiallahu canhu: waa cajaban lak, waa kula yaabanahay buu yidhi, ya bna Cabaas, Ibna Cabaasow, waa kula yaabanahay. Caaishatu waxafsatu buu yidhi, Caaishatu waxafsatu buu yidhi, aadaan kula yaabanahay, Caaishay Xafsay ahaayeen ayuu yidhi. Yacnii Ibnu Cabaas wuxuu kula yaabay iyadoo cilmigii iyo siduu cilmiga u raadinayey iyo sida uu maxaad maaragtay meel walba iyo cilmigiisa, haddana inuusan garanin labadaas haween oo haweenka nabiga ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Markaasuu Caaishatu Xafsatu. Uma istaqbala Cumaru, Cumar ayaa qaabilay alxadiid, xadiidkii, yasuuquhu, xaalo uu kaxaynayo sheekadii markaas uu galay isagoo kaxaynaya hadalkii. Faqaala wuxuu yidhi: innii kuntu, anugu waxaan ahaa, iyo wajaarun, deris oo lii aan ii sugnaaday, jaarkaasoo min alansaar, ansaarta ka mid ah, fii Bani Umayata bni Zayd, fii Bani Umayata bni Zayd ayaan, yacnii meel la yidhaha Bani Umayata bnu Zayd ayaan deganay aniga ninkaas ansaariga ahi. Wa hiya, iyaduna Bani Umayata bnu Zayd qaryadaasi min cawaali lmadiinati bay ka mid tahay. Cawaali lmadiina waa dhulkan dhinaca sharqiga ah ilaa ku hareeraysan magaalada Madiinad ka waxoogaa ka baxsanaa. Adugu qaar waxay u jireen, qaarba in ay u jiraan cawaali lmadiina, dhulkan laysku yidhaahdo oo tuulooyin yaryar oo deegaamo ah ay ahaayeen. Marka mid qaarba si u jiraan, qaar maxaad maarata waxay u jiraan, muxuu ahaa, qaarba isku mid maaha, dhowr mayl ayay midba u jirtaa, 5 mayl, 3 mayl, 4 mayl, qaar ay u kala jirjiraan. Halkaasaan deganayno aniga ninkaas ansaariga deris baan ahayn. Wa kunnaa natanaawabu, kuwo kaltama ayaan ahayn, annuzuula, degidda kuwa u kaltama, cala anabiyi lagu soo dego, loo soo dego, sala allahu calayhi wasalam. Fayanzilu yowman, maalin ayuu soo degoonaya, wa anzilu yowman, anna maalinkaygaan soo degoonaya. Faidaa nasaltu, anugu haddaan dego, ji'tu, waxaan u keenayey, min khabari dalika alyowm, maalinkaas warkiisaan u keenayey, oo min alamri, amar ah, wa hayrihi, wixii la isfaray, wixii kaleba, wixii awaamir ah iyo wixii kaleba ayaan u keenayey oo maalinkaas yimid ayaan u keenayey markuu maqan yahay. Waidaa nazala, markuu soo degoodana, anna aan maqanahayna, facala milahu, saasoo kale ayuu falayay.
Wa kunnaa waxaan hayn macshara Quraysh, jamaacada Quraysh haddaan nahay, naqlabu nisaa, dumarkeenna annagu waa ka adkaa jirnay. Falamaa qadimnaa, markaan gallay, cala alansaar aan u soo gallay, id hum saa iyagu qowmun weeyaan, qoomkaasoo taqlibuhum nisaa'uhum, naagahoodu ay ka adag yihiin. Saan ansaariya u nimid, naagahooduna waa ka adag yihiin ansaarta oo waa u jiljilcsan yihiinba. Fatafiqa nisaa'una, dumarkeenna waxay bilaabeen ya'khudna inay qaadanayaan min adabi nisaa'i lansaar, ansaarta dumarkooda aadaabtoodii inay qaadanayaan ayay bilaabeen dumarkanagiina, oo maxaad maaragtay waxaa weeyaan iyo nimankooda ay la hadlayaan iyo la murmidda ay la murmayaan iyo arrimahaas. Fasixtu, marka waan qayliyey, calaa imra'atii, haweenteydii baan ku qayliyey maalin. Faraajacatnii, iyaduna waa ii celisay hadalkay igu soo celisay. Fa ankartu, waan inkiray, an turaajicanii. Waaba la yaabay, see hadalka ay kugu soo celinaysaa, hadal aad tiri haye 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 maba dhahaysaba. Fa ankartu an turaajicanii, inay wax igu soo celiso waan inkiray. Faqaalat, waxay tihi: walima tunkir, oo maxay baad u inkiraysaa, an uraajicak, inaan warka kugu soo celiyo? Fa wallaahi baan ku dhaartay, ina aswaaja nabiy, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, la yuraajicnahu, hadalku way ku celiyaane. Adiga Nabi Maxamed hadalka lagu celiya, adiga miyaa diidaya in laguu celiyo hadalka? Wa ina ixdaahunna, iyaga middooda welibana, la tahjuruhu, way ka hajirtaa nabiga, alyowma, maalin, xata leyl, kula hadli ma intayba tiraahdo ay maalin dhan ilaa habeenkii ay middoodna ka hajirtaaba. Fa afzacatnii, way argagax gelisay, tiisii waaba looga daraadayba, taas waxba gama gelin ma dhihi karo. Faqultu, waxaan idhi: khaabat, way hoogto, man facala, tii fashay oo minhunna dumarka nabiga ka mid a, bicadiimin, wax weyn ayay khayb yacnii weyn ayaa asiibay taas. Qofka taas yacni waxa weeyaan qofka saas sameeya oo ayaga way hoogtay, hoog aad iyo aad u weyn badan ayay hoogtay. Uma jamactu, waa kulmay, calaya dusheeda hiyaabii, dharkayga ayaan ku kulmiy, dharkaygii ma qaatay. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsa ayaan u galay buu yidhi, radia allahu canha. Faqultu, waxaan yidhi: ay Xafsa, Xafsaay, atuqaadibu ixdaakunna, midiin ma la caraytantaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam alyowma, maalin, xata leyl, maalin ilaa habeenkii miyay midiin nabiga la carayta? Mid saasa maa jira? Faqalat, waxay tihi: nacam, waa jirtaa. Faqultu, waxaan yidhi: khaabat wa khasirat, war waa hoogto, way khasartay saas yeeshay. Afata'manu, oo ma aamin tahay, aamin miyay tahay, an yaqdaba Allahu, ilayhi carado, liqadabi rasuulihi sala allahu alayh wasalam? Yani afata'manu, ma aamin tahay, miyaad aamin noqotay adigu, an yaqdaba Allahu, ilayhi carado, liqadabi rasuulihi sala allahu alayh wasalam, oo fatahlikeyna, aad halaagsantid? Inta Ilaahay markuu nabigu caroodo in Ilaahayna caroodo oo markaas aad halaagsantid, miyaad ka aamin noqotay? Laa tastakhirii, ha badsasho weydiinin, calaa rasuulihi sal allahu alay wasalam, wax iibadi iyo ha dhihin, walaa turaajiciihi, hana u celinin, fii shayin, shay oo hadal ka mid ah ku celin nabiga sal alla alay wasalam, walaa tahjuriihi, hana ka hajirin nabiga sal alla alay wasalam. Wasaliini, i weydiiso, maa badaalaka, wixii kuu daahirayna, wax alla wixii adig kuu muuqda inaad nabigu aniga i weydiiso. Walaa yagururannak, yaanu ku kadinin, an kaanat, inay ahaatay, jaaratuka, tan adiga lagula qabaa, hiya iyadu awda'a, mid oo qurux badan inay tahay, minka adiga kaa qurux badan, wa axabba, la kalgacayl badan yahay, ilaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi loo kalgacayl. Yuriid, wuxuu la jeeda Caaishata radi allahu canha. Ha ku kadsoomin middaan, adiga la mid ma tihid middaan kaa quruxda badan, nabiguna iyada oo aad kaaga jecel yahay, yaysan ku waalin yacni. Oo waxaad yeelaysaa intay maxaad maarata intaad aragto iyadoo saas yeelaysa, adiguna ha ka daba yeelin buu yidhi, lianna adugu la mid mid wuuna kaa jecel yahay, wayna kaa qurux badan tahay. Marka iska jir taas, maxaad ma quruxdeeda iyaysan ku dagin buu yidhi, iska ilaali. Wa kunnaa nataxadath, wa kunnaa taxadaثna, waxaanu ku yuriidu, wuxuu la jeeda Caaishata radi allahu canha. Wa kunnaa taxadaثna, waxaan ahayn kuwa ku sheekaysta, anna Ghasaana, Ghasaan qolada la yidhaahdo, tuncilu nicaal. Ghasaan waxa waa kuwa carab ah, carabtii oo nasaaroobeen weeyaan, oo xagga Shaam jiray oo aad u fara badnaa oo khasaasinada dadka elin jiray, boqorro ayay lahaayeen, nasaaro ayay noqdeen. Marka kuwaas ayaan waxaan ku sheekaysan jirnay tuncilu nicaala, kabaha inay u soo gashanayso, lighaswinaa, duulaankeena inay u soo kaba ilanayso, annaga inuu nagu soo yani u soo diyaargaroobayso. Fanasala saaxibii, saaxiibkaygii baa degooday, yowma nawbatihi, kalkiisa maalinkiisii buu degooday. Farajaca, waa laabtay, cishaa'an, cisho ayuu soo laabtay. Fadaraba baabii, albaabkii u garaacay, darban, darbi waa shadiidan, adag ayuu garaacay.
Wa qaala wuxuu yidhi: ahamma huwa? War meeshaa ma joogaa? Halkan ma joogaa? Fafazictu, waa argaxay. Fakharajtu ileyh, waa u soo baxay. Wa qaala wuxuu yidhi: xadaa amrun cadiim, arrin weyn ayaa soo darriyey. Qultu waxaa idhi: maa huwa? Ajaa'at khasaan? Ma khasaanaa timid? Qaala wuxuu: laa, bal acdama minhu, wax ka weynin badan ayaa yimid, wa adwalu, kana dhirar badan ayaa yimid. Dallaqa rasuul lahi sal alla alay nisaa. In khasaan timaaddo oo kasxi ku samayso, eber ka dhigto dadka dhan, waxaa uga daran nabiga sala allahu alayh wasalam oo xaasaskiisa fura. Saxaabta nabiga meesha nabiga ka taagan sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi: laa buu yidhi, bal acdama minhu wa adwal buu yidhi. Dallaqa rasuul lahi sala alla alay slam nisaa. Qaala wuxuu yidhi: qad khaabat, waxaa dhahaya maxaa la Cumar baa dhahaya radiallahu canhu, qad khaabat Xafsatu khasirat, Xafse ayaa hoogtay oo khasaartay. Kuntu adun, waxaana ku maleeya, ana haada midkani oo dalaaqa nabiga ah sala allahu alayh wasalam yuushiku an yakuuna, inay degdegayso inuu arrinkaasi dhaco. Fajamactu calaya hiyaab, dharkii aan ku kulmiyey. Fasallaytu, waan tukaday, salaata alfajri maca nabiy aan la tukaday sala allahu alayh wasalam. Fadakhala, nabigu waa galay mashrubatan. Mashrubadana waa meeshii loo keen. U fiirsa baabkan iska halmaamin, yacni baab alghurfati waalculliyati tiibuu maxaad maaragtay ahayd in la degi karo meel sare. Nabigu maxaa ku degay? Mashrubaduna waa mid iyadoona meel sare laga dhisay. Fadakhala mashrubatan, mashrubada lahu asaga u sugnaatay, waa qol meel sare laga dhisay. Factazala, nabigu waa fogaaday, fiiha mashrubada ayuu uga dhex fogaaday, dumarkiisa dhan ka dhex baxay, halkaasuu degay. Fadakhaltu, waan galay, calaa Xafsata radia allahu canha, faidaa hiya tabkiisa, way ooyeysaaba. Qultu waxaan bu yidhi: maa yubkiik? Maxaa kaa oysiinaya? Awalam akun, miyaan ahayn, xadartu kuu diga miyaan si hore kuguma aanu digin? Adallaqa kuna rasuulamayda furay sala allahu alayh wasalam? Qaal wuxuu tihi: laa adri, ma ogi. Huwa daa, waa kanay tiri, filmashrubati buu ku sugan yahay, waa ka mashrubada ayuu ku sugan yahay. Fakharajtu, waan baxay. Faji'tu lmimbara, mimbarka ayaan imid. Faidaa xawlahu, saagaararkiisa, rahdun ayaa ahaaday. Mimbarka ayaan imid, saa mimbarka dhinacyadiisa waxaa ku sugan maxaa? Faidaa xawlahu rahdun, rahdigo yabkii bacdum, qaarkood ooyayaan. Maxay la ooyayaan? Saxaabta nabiga sal allahu alay wasalam, nabiga xoogaa inta murugooday, yacni ay ku sheekaysanay, markaas ay moodeenna dumarka inuu furay. Fajalastu, waan fadhiistay, macahum qaliilan, in yar ayaan fadhiistay. Uma qalabanii, waxaa iga raayey oo iga qaali noqday, maa ajidu, waxaan helayey. Faji'tu lmashrubata ayaan imid, allatii taasoo huwa nabigu sala allahu alay wasalam fiiha dhexdooda ku sugan yahay. Faqultu lighulaamin, waxaan ku idhi addoon, addoonkoo lahu nabiga u sugnaaday, addoonkaasoo aswada oo madow: ista'dan licumar, Cumar oo idan weydii. Fadakhala, wuu galay. Fakallama nabiya, nabigu la hadlay sala allahu alay wasalam. Uma kharaja, faqala wuxuu: dakartuka, waan ku sheegay, lahu, nabigaan ku sheegay. Fasamata, wuu aamusay. Fansaraftu, waan rogmaday, Cumaraa dhahay radi allahu canhu. Fansaraftu, waan rogmaday, xataa jalastu maca rahdi, rahdii ilaa aan la fadhiisto, alladiina rahdigaasoo cinda almimbari ku sugnaayeen. Uma qalabanii, haddana waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaa helayey. Faji'tu, waan imid haddana. Fadakara milahu, sidoo kale wuu u galay, wuu ka soo baxay, sidoo kale. Fajalastu, waan fadhiistay, maca rahdi, inta laabtay haddana, aladiina cinda almimbari. Uma qalabanii ma ajidu. Faji'tu lghulaamaan u imid mar saddexaad. Faqultu waxaan: ista'din licumara. Fadakara milahu. Falamaa wallaytu, mar saddexaadkii markaan jeestay, munsarifan xaalaan ku rogmaday, faida alghulaamu, saa ghulaamkiiya, yadcuunii, ii yeerayaba, ghulaamkii waa ii yeeraya. Qaala wuxuu yidhi: adina laka rasuul wuu ku idmay sala allahu calayh wasalam. Fadakhaltu, waan galay, calayhi, nabigaan u galay. Faidaa huwa mudajic, saa nabigu u jiifa, calaa rimaali xasiirin, derin cawdeedii buu ku jiifaa. Cawdii derinta waa catiirka, sariira catiirka berigii hore la aqoon jiray oo inta lasoo qaato xargo, baalka cawda xarka laga sameeyey ayaa lagu xirayaa, markaasaa dusha looga, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo dhihi karaa sariirba iyadoon hayna, haddii derinta caadiga lagu seexdo, rimaalka ilaa waa lagu seexday iyaduna waa calaa kulli xaal, laakiin waa sariir midani, sariirtii oo catiirkii oo sariirtii laga sameeyey, sida hadda raytaha oo kale ah catiirka loogu samaynaa. Markaas hadhow qofku derinow saarana, waa ku seexana. Marmar waxaa laga qofka inuu keligiis iskaba seexdaba aba dhici kartaba. Marka wuxuu yidhi: faidaa huwa mudajicun calaa rimaali xasiirin, derintii cawdeedii buu ku jifa oo wax ka xiga aysan jirin. Laysa baynahu wa baynahu firaash, iyadoo labadooda dhexdoodna firaash, catiirkaas iyo cawdaas wax u dhexeeya ma jiraan iyo nabiga sala allahu alayh wasalam. Qad ahara, xaalo uu saameeyey, alrimaalu, rimaalkii, bijanbihi, nabiga sarartiisii dhinaca u jiifay isagoo saameeyey oo ka muuqda, jirkiisu ka muuqdaa. Muttakiun Qad ahara rimaalu bijambi wahuwa isaguna muttakiun, isagoo sintaaca calaa wisaadatin, barkin isagoo ku sintaaca, barkintaasoo min adamin, maqaar laga sameeyey, barkintaasoo haddana xashwaha waxa lagu cibayna liifun, qumbo u yahay. Waa ku sintaasaan ugu sintaaca oo haddii laba lagu seexan, haddii labana waa lagu tiirsanaa. Markaasa waxa lagu cubayna muxuu yahay? Waa qumbe. Dhinacaaga saasuma dhigi kartid, hurdaba kaa imaan mayso. Haddii bahal qumbe lagu cubay haddaad tira waa ku seexana, ilaa qofka inuu la qabsado nolol adag oo ku soo noolaada maahe. Inkastoo laga yaabo waxaan kale in iyadu ka caafimaad badan tahay, laakiin waddana waa dhib. Marka xashwuhaa liifun, nabigu sala allah alay slam wax adduunyahaba yaratay wax dana ka wala ma doonayo. Xashwuhaa liifun. Fasallamtu calayhi, waa salaamay sala allahu alayh wasalam. Uma qultu, waxaan idhi, wa ana qaa'im, anigoo taagan: dallaqta nisaa'ak, dumarkaaga ma furta, rasuul allow? Farafaca basarahu, aragoo kor yeela, ilaya aniga, faqaala, wuxuu laa buu yidhi. Uma qultu, waxaan wa ana qaa'imun, anoo taagana waxaan idhi buu yidhi: astanis, waa xoogaa ilahi rasuulkiisagu waa ku weelsanaya, waa ku helinaya xoogaa, waa yacni cidlo meelahaas waa ku cidlode, maxaad baa ku wehelinaya inaan kula joogaan rabaa xoogaa, yaa rasuulalahi. Marka wa ana qaa'imun, marka wuxuu yidhi, uma qultu, waxaan idhi, wa ana qaa'imun walxal ana aniguna maya midda wehelsiga midda uu u sheegi doono waa dambaydahay, tan asagaa waxa uu doonayo sheegaya. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana qaa'imun, anigoo tagan, astanisu, xaalo aan wehelinayo nabiga sal allahu alayh wasalam oo aan rabo waxshada iyo cidlada inaan ka saaro, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula allah, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa kunnaa, waxaan ahayn, macshara Quraysh naqlibu nisaa, dumarkeena kuwa ka adagaan ahayn. Falamaa qadimnaa, markaan galnay, calaa qowmin, qowm, qoomku taqlibuhum nisaa'uhum, fadakarahu, qisadii buu shakada aan soo marray. Fatabasama nabiy, nabiga muusooday sala allahu calayh wasalam. Uma qultu, waxaan idhi: low raytani, hadday arki lahayd, walxaal dakhaltu calaa Xafsata, anoo Xafsa u galay, radi allahu canha, faqultu, waxaan idhi: laa yaqurannak, yaanu ku kadinin, an kaan jaaratuk, midda lagula qabaa inay tahay, hiya iyaduba awda'a minka, tukaa qurux badan, wa axaba lana kalkacel badan ila nabiy sal allah alay wasalam, yuriidu Caaisha. Fatabasama ukhraa tabasuman, oo intaasoo ka rabaaba xoogaa nabiga sal alla alay slm uu soo wehelinayo oo fatabasama ukhraa. Fajalastu, waan fadhiistay, xiina ra'aytuhu tabasam, markaan arkay nabigu inuu muusooday oo dhow la caddeeyey, waanba fadhiistay buu yidhi, waan fadhiistay buu yidhi. Uma rafactu, waan kor yeela, basari, argayga, fii beytihi, guriga nabiga sal alla mashruucda ku jiray yaan sidaan u fiiriyey buu yidhi, isha ku wareeji. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arkin, fiihi shay-an, shay ma arkin, shayga oo yaruddu albasar, aragga celiya, hayra ahabatin, maqaaryaalo maahee, alaain, hayra ahabatin alaain, saddex maqaar maahe, wax kale maan arkin. Hayra ahabatin alaain, saasaa laga rabaa inuu yidhahdeen maa ra'aytu shay-an yaruddu albasara hayra ahabatin, oo yacni alaain oo saddexa, saddex maqaar oo maahan isha markaan saas wax ishaba celiya waxaan ka arkay buu yidhi saddex harag oo in la dabqiyo ihaabka ilaa waa haragga aan weli la dabqinin oo in la dabqiyo u diyaarka ah, intaas waxaan ahayn ma aan arkin buu yidhi. Faqultu, waxaan yidhi: udcu llah, rasuul allo, ilaahay bari, falyuwasic calaa ummatika, ummadaada ilaahay ha waasiciye, fa ina farisa, faris iyo waruuma, ruum, wasic calayhim, waa loo waasiciyey, wa ucdu dunya, adduunye ayaa la siiyey, walxaal hum iyaguna laa yacbuduuna allah, ilahay aysan caabudaynin. Wa kaana mutakan, nabigu mid sintaacay oo saan u tiirsanaa sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: awaa fiihi shakin, ma shaki baad ku sugan tahay, anta adigu, ya bna Khadaab? Ulaa'i kuwaasi qowmun qowm, qowmka cujilat lahum, ayaga loo dedejiyey, dayibaatum, dayibaadkooda loo dedejiyey, filxayaati dunyada loogu dedejiyey. Kuwaas u masayri mayno, yacni maxaa la yidhahda, kuwaas waa qolo oo macaanyaalkoodii oo dhan adduunka loogu dedejiyey, aakhirana cadaab ayaa sugaya. Faqultu, waxaan: yaa rasuul allah, istakfir lii, dembi dhaaf ilahay ii weydii, waan qaldamay. Factazala nabiyu, nabiga sal allahu alayh wasalam waa fogaaday, min ajli dalika alxadiid, xadiidkaas alladii kaasoo xiina afshathu Xafsatu, Xafsa markay faafisay, ilaa Caaishata radi allahu canha, markay Xafsa faafisay oo maxayd maarata oo Caaisha radi Xafsa ay warkii faafisay oo Caaisha ay u gudbisay, taas ayuu nabiga sal alla alay dartiis uga dhex baxay dumarka o dhan oo halkaas u tegey. Wa kaana qad qaala, ku yidhi buu ahaa markaas nabiguna sala allahu alayh wasalam: maa ana bidaakhilin, ku geliya ma ihi, calayhinna dushooda, shahran, bil u geli maayo, min shiddati mawjidatihi, caradiisa adaygeeda darteed ayuu sas calayhinna iyagu u carooday, xiina caatabahu allah, markii alla canaantay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu canaantay oo yani yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak ilaa aakhiriha aayaadkaas. Falamaa madad markay tagtay 29, 29 markay tagtay, dakhala waa galay calaa Caaishata u galay radi allahu canha, fabada'a bihaa, wuu ku bilaabay, iyadoo ku bilaabay. Faqaalad lahu waxay ku tiri Caaishatu radi allahu canha: inaka aqsamta, waad dhaaratay, anlaa tadkhula calayna, inaadan noo soo gelaynin, shahran, bil inaadan noo soo gelaynin, wa ina asbaxna, annaguna waa barisanay, litiscin wa cishriina leyla, 29 habeen ayaan ka waabarisanay wey, 29-kii yaa noo dhammaaday. Yacni acuddu waan tirinayey haa layaalidii caddan tirin ayaan tirinayey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ashahru 29 buu yidhi, bishu waa 29. Wa kaana dalika shahru, shahrigaasna waxaa 29. Qaalat Caaishatu radi allahu canha, warkan hadda waxaa wata kii Cumar waa dhammaaday, kii Cumar waa uu dhammaaday oo yacni maxaa la yidhahdaa, wa kaana qad qaala ma ana bidakhili calayhina shahran min shiddati mawjadatihi calayhina xiina caatabahu Allah, halkaasoo kale uu ku dhammaaday. Falamaa mada inta ka dambaysa waa Ibnu Cabaasa wata warka Ibnu Cabaas wey, kii Cumar oo ka warinaya waa halkaas ku dhammaaday. Faqaala nabiyu marka wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam: ashahru 29 wa kaana dalika shahru wuxuu ahaa 29. Qaalat Caaishata radi allahu canha: faunzilat, waa la dejiyey aayatu takhyiir, aayaddii khiyaargelinta ayaa la soo dejiyey. Fabada'a bi, waa igu bilaabay, awala mar'atin, haween mid ugu horreysay ayuu anigoo ah ayuu ugu bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi: innii daakirun lak, anugu waxaan kuu sheegayaa amran, arrin ayaan kuu sheegayaa, walaa calayk, dushaadana ma ahan xarajun, yani wax dhib ah, anlaa tacjalii, inaadan degdeginna dushaada waxa dhib ah, yani haddaad degdegidda iska dhaafto, haddaada hore jawaab iga siinin, xataa tasta'mirii, ilaad amar weydiiso abweyka, labadaada aabbo aad amar soo weydiiso, yacnii inaadan degdeginna wax dhibaata kuguma hayso, yacni hooyada iyo aabbaha waa la soo tashan kartaa. Qaal waxay tihi qad aclama, wuxuu ogaa, qad aclama, qaal waxay tihi qad aclama, waan ogahay ay tihi Caaisha warka wadata, anna abawaya, labadii aabbo, lam yakuunaa, inaan ahayn, ya'muraanii, kuwa ifaraha, bifiraaqika, adiga firaaqidaada, faaruqidaada inaysan ifarayn ayaanba ogahayba, haddaa xataa si kasta ula tashado. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Allaha qad qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul liaswaajika ilaa qowlihi jamiila. Qultu: afii hada astamiru abawaya, ma arrinkaasaan labadii aabba kala tashanaya? Fa inii uriidu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira. Uma khayara nisaa'ahu, dumarkiisa ayuu khiyaar geliyey. Faqulnaa mila maa qaalat Caaishatu radi allahu canha. Laakiin laba qisay taas iyo tan ay kala ahayd. Markaas hore ilaa sida hadda xadiidka oo Sayidina Cumar aan ka faa'iidaysanay, waxa weeyaan wuxuu nabigu ka carooday waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida, oo nabigu uu diiday cidna hau sheegin, oo Xafsa ay Caaisha u sheegtay, taasoo ka carooday sida oo Cumar uu noo sheegay radi allahu canhu. Arrinkan oo takhyiirkuna arrin kale ay ahayd oo dumarku ay ka dalbadeen inuu yacnii wax u kordhiyo oo wax siiyo adduunyo iyo waxyaaba saasa oo kala hadlay ay ahayd. Marka labadii qiso ayaa la isku qabtay. Marka waa saas. Wabili qaala xadaanii Ibnu Salaam Maxamed anhu qaala akhbarana Fazaariy waaye can Xumaydin aطawiil can Anasin radi allahu canhu annahu qaal: aala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa dhaartay sala allahu alay wasalam, min nisaa'ihi shahra, bil ayuu ka dhaartay. Wa kaanat infakat qadamuhu, cagta nabiguna mid tu kala baxday bay ahayd, yacni waa markuu faraska ka dhacay ee uu murgocday. Fa jalasa, waa fadhiistay, fii culliyatin, culliyo dhexdeed ayuu fadhiistay. Waa kan hadda waa meeshii loo keenayba baabka dhanba, fii culliyatin, culliyada lahu asagoo sugnaatay. Mar qofka culliyo degi maysa lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay haddii ishraaf ha ishraafina la leeyahay. Fa jaaa Cumaru baa yimid radi allahu canhu: dallaqta nisaa'aka? Qaala wuxuu: laa, walaakinii aalaytu minhuna shahra, laakiin bil ayaan ka dhartay. Famakata 29 uma nazala fadakhala calaa nisaa'ihi, waa soo degooday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasu haddaba uu dumarkiisii u galay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, baabu man caqala baciirahu cala albalaadi aw baabi almasjid. Baabu man qof qofkaasoo caqala dabray, jilib xiray, baciirahu neefkiisa geela jilib xiray, cala albalaadi, balaadka dushiisa. Balaadku waa meesha kabiska oo dhagaxaan inta lasoo qaatay lagu dhedhejiyey oo lagu garaacay, taasaa balaad la yidhahdaa.
Dhul adag laga dhigay, halkaas neef geela qofka ku dabray oo jilibka ku xiray, kaas ayuu u baabya. Baaba man caqala baciirahu cala albalaadi aw baabilmasjid, amase masjidka albaabkiisa ku xiray. Yacni saas hadduu sameeyo wax dulmiya kuma jira. Arrinkaas inuu bannaan yahay, inuu arrinkaasi bannaan yahay weeyaan macnaha. Wabili qaala xadaanaa Muslimu huwa bnu Ibraahim qaala xadaanaa Abu Caqiil qaala xadaanaa Abulmutawakil Annaaji Cali bn Dawaadki qaanu qaala ataytu Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma qaala dakhala nabiyu sala allahu alay wasalam almasjida, masjidka ayuu galay, fadakhaltu ilayhi, anna waan u galay buu yidhi. Waa qisadiisii oo dheerayd oo ku saabsanayd qisadii dheerayd oo aan soo marno, Jaabir radiallahu canhu tiga uga gadanayay nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka dakhala nabiyu sala allahu alay wasalam, horta sanadka Muslimka waa Muslim ibnu Ibraahim, Abu Caqiilkanina waxaa la yidhaha waa Bashiir ibnu Cuqba oo reer Basraad isaguna ahaa. Abulmutawakil Annaajina waa Cali bnu Du'aad, saxaabigana waa iska Jaabir bn Cabdilah radi allahu canhuma qaala dakhala nabiyu sal alla alay slam masjida fadakhaltu ilayhi, waan u galay, wacaqaltu waan dabray, amase wacaqaltu waan jilib xiray aljamala ratigii fii naaxiyati albalaad. Balaadku waa meel oo dhulka loo gebiso la bannaan, halkaasaan dhinacaas ayaan ku xiray ratiga. Faqultu waxaan idhi: haadaa jamaluk. Nabigu waxaan ku yidhi buu yidhi: waa kan ratigaagii. Fakharaja waa baxay, fajacala wuxuu bilaabay yudiifu biljamal, ratiga inuu ku wareegayo, ratiguu ku wareegay oo ku wareegay ku wareegay. Qaala wuxuu yidhi: athamanu waljamalu laka, labadaba adiga isku leh, labadaba hee adiga ayaa isku leh, isku qaado labadaba ayuu ku yidhi. Baabulwuquufi, istaag ayuu u baab yahay, walbawli iyo kaadi, cinda subaadati qowmin, qolo qashinqubkood agtooda oo la istaago laguna kaadiyo. Macnaha waxa weeyaan hadday ogol yihiin oo ay raalli ka yihiin, ilaa waa milki dadeede, meel boos bannaanoo ciduna ays hadda deganayn waxyaaba qashinna laguma shubi karo, qofna ma seexan karo, salaad laguma tukan karo, layskama istaagi karo, iska dhaaf xaajo in loo gutana iskaba dhaafba, xataa maritaanka la marayo ayaa mamnuuca. Sidan oo kale maahano oo yani dadku saas iska sameeyaan boosaska bannaan. Laakiin haddii la ogyahay inay raalli ka yihiin arrinkaas waa sax, wax dhibaata ma laha. Baabulwuquuf, istaag ayuu baab yahay, iyo walbawli kaadi, cinda subaadati qowmin. Waa goorma? Waa cinda danni, yani ridaa, cinda danni ridaa asxaabiha, asxaabteedii maxaad maaratay oo subaadadaas dadka u saaxiibkaa marka la malaynayo inay malaynayaan, la malaynayo inay ogol yihiin dhe la malaynayo. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarbin qaala can Shucbata can Mansuur can Abi Waa'il can Xudayfata radi allahu canhu qaal laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo qaal wuxuu yidhi: laqad ata nabiyu sala allahu alayh wasalam subaadata qowmin, qolo qashin qubkeeda yimid, fabaala qaa'ima, fabaala wuu kaadiyey sala allahu alay wasalam qaa'ima. Waay haddii ay dadkaas ay yidhaahdaan meeshaas qashinka lagu shubana oo dadka ay yidhahdeenna, hadda waxa dhibaata ma laha. Waa kan dhahaya wajaaza albawlu, bawlkii baa bannaanaaday, fi subaadati wain kaanat liqowmin biacyaanihim, dad oo acyaan dad gaaraba ha u sugnaatee, liannaha uciddat, waayo subaadadaas waa la diyaariyey liilqaa'i alnajaasaati waalmustaqdaraat. Inkastoo kaadida nabiga sal alla alay slam aysan najaase iyo mustaqdar midna aysan ahaynba, najaasana maaha kaadida nabiga sal allahu alay wasalam, iyadoo laa shaka waa daahir. Baabu man akhada, qofka qaatay u baabiye, algusna, laan qofka qaatay, iyo wamaa yudii wixii dhiba annaasa, laan qofka qaaday. Baabu man qofka akhada qaaday algusna, laan qaaday, bimacnaa waa gooyey baa loo jeedaa, laan ayuu jidka ka gooyey, iyo wamaa yudii wixii dhibayey annaas dadkii fi ariiq, jidka dhexdiisa ku dhibayey, oo faramaa bihi, markaas qusnigii tuuray. Laanu inta jaray jidka ka jaray oo qodax leedoo dadka dhibaysay. Yani maxaa loo jeedaa? Waxyaabahaas wax la rabo way aad iyo aad u wanaagsan inuu qofku jidka wixii ku arko oo muslimiintu ay marayaan oo muslimiinta inay dhibaan laga yaabo inuu ka zuuliyo, inuu ka zuuliyo. Meesha dhibka hadda laga zuulila, maxaa haddana la sameeyaaba? Waxaa weye hadda balaayadii hadda la keenaaba, wax walba keen, qashin walba keen, qob moos keen, wax walba keen, miino ku aas xataa, wax walba waxaan la sameyn lama arko, waxa looga daayaba haba yaratee maba jirtaba. Baabu man akhada alqusna wamaa yuudii annaasa fi ariiqi faramaa bihi, markaasan tuuray. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf anhu qaala akhbarana Malik can Sumay mawla Abi Bakr weyaane can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal Baynamaa goor rajulun yamshi ku socda uu yahay biariiqin fii dariiqin jid dhexdiis uu socdo, wajada gusna shawkin, qodax laanteed ayuu helay, cala ariiqi jidka dhexdiisa ayuu ka helay. Fa akhada ninkii baa qaaday hu ay ilgusna, fashakara allaahu lah, ilaahay baa ku shukriyey, faqafara lahu, ilahay baa u dhaafay. Intaas dembigiisa lagu dhaafay, faqafara lahu, dembigiisa loo dhaafay, jannadaaba sidii loo geliyaba, sidii riwaayadu ahayd oo nabiga uu yihi: walaqad ra'aytuhu yataqallabu fii dilliha fi ljanna. Ninkii oo laanta ka goy jidka waxaa arkay asagoo jannada ku gadgadoomaya, jannada hooskeeda ku gadgadoomaya. Oo maxay muxuu sameeyey? Laan ayuu qodax uu jidka ka gooyey bes. Waxyaabaha oo umuurta guud ahaaneed oo masaalixulcaama ah waa wax aad iyo aad u fadli ba qofka oo ka shaqeeya taas, isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Baabun ida ikhtalafuu, dadka hadday iskhilaafaan, fi ariiqi jidkii, jidka almiitaa. Almiitaa yacni maxaa loo jeedaa? Waa jidka oo weyn waasaca ah ayaa loo jeedaa. Wa hiya araxbatu, waa midda raxbada oo waasaca ah oo takuunu bayna ariiqi. Ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fi ariiqi almiita, yani maxaa loo jeedaa? Haddii magaalada loo sameeyo jidad, marka horeba loo sameeyo oo le intaas waa jid, intaas kale dega dadka la yidhaahdo, hal taaka oo ka mida, hal taaka oo ka mida laguma soo tacadin karo cidda ku soo dhawaa. Haddii laga dhigo dhul weyn laga dhigo oo aad iyo 100 baabuur isdhinac mari kara haddii xataa laga dhigo, qof haaba yarata kusoo duri kara ma jiro markaas. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii dad ay hadda markaan meel degayaan, ayaga waxay ku heshiinayaan imisaan jidka ka dhiganaa, jidka maxay imisaan ka dhiganaa, oo iskhilaafaan. Qaar waxay leeyihiin 10 mitir aan ka dhiganno, qaar waxay leeyihin aan ka dhiganno 15, qaar waxay leeyihin 7 aan ka dhiganno ay leeyihiin. Marka jidka intaan ka dhiganaa ay isu khilaafeen. Markaasaa haddaba yani hadda waktigana weliba lamid maaha. Markaas waa mar oo fardo iyo geela jidka mari jiray iyo dad lugaynaya mari jiray, laakiin hadda markaan maba suurtoobisaba, 7 dhudhun ayaa laga dhigayaa. Marka saas ahayd markaas. Waa goormana? Waa mar markaas la degayo, meel la degayo wey, ee maaha meel oo bahalkii maxaa la yidhahdaa jid oo lagu soo durkayo iyo ma aha. Marka waa saas. Ida ikhtalafu, hadday iskhilaafaan, fi dariiqi jidkii dhexdiisii hadday isu khilaafaan, jidka almiitaa, yacni waxaa weeyaan oo jidkii oo la marayey oo waasaca ahaa, jid waasac ah oo la marayo hadday isu khilaafaan. Wahiya raxabatu, waana raxabadii miitaa. Maxaa leeyahay adariiqu miitaa kee la yidhahdaa? Hiya raxabatu, waa midda waasaca oo takuunu bayna ariiqi, jidka dhexdiisa ahaatay. Uma yuriidu ahluha, ahlkeeduna doonaya albunyaana, dhisasho, jidka meeshaas maraya waxay dhaheen aan dhisanay, imisaan jidkan u jirsanaa. Uma yuriidu ahluha, jidkan imisaan u jirsanaa oon ka durkaynaa. Uma yuriidu ahlu, ahlkeedu ay doonayaan albunyaana, dhisasho. Fa turika, waa laga tegey, minhaa liariiqi, jidka waxaa looga tegey sabcata adrucin, 7 dhudhun looga tegey, 7 dhudhun ayaa looga tegaya markaas. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Jariir ibn Xaazim can Zubayr bni Khariit, waa raggii basriyiinta ahaa sida labadii hore bay u ahaayeen, can Cikrimata annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala qada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa xakumay, idaa tashaajaruu, hadday iskhilaafaan oo doodaan, fi dariiqi jidkii, bisabcati adrucin buu amray nabigu sala allahu alay wasalam. 7 dhudhun in laga dhigo ayuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka waa saas. Marka waa ujeeddaduna waa saas aan soo sheegnay wey. Ee maaha jid oo inta maxayd maaragtay dhisan oo le jidka inta kale aan degno oo jidka aan naftiisa aan qayb ka qaadanno ma aha. Waa si hadda oo musanifku sheegay raximah ullah. Baabu nuhba bigayri idni saaxibihi. Baabu nuhba, tii la boobay buu u baabyahay, bigayri idni saaxibihi. Waxyaabaha oo dulmiga maxaa ka mid ah? In wax la boobo, in wax la boobo oo qof wax uu xaq uu ku leeyahay laga dhaco oo laga boobo, taasaa ka mid a yani baalkii maxaa la yidhaha dulmigii ka mid ah. Waa waxa iyadoo dadku arkayaan qofku awood intuu isticmaalo oo wixii dhacayo waa dhaca. Nuhbadu waxa weeyaan annuhba waa waxa la dhacayo, wixii la dhacayey bigayri idni saaxibihi, saaxibkiisa idankiisa hayrkiisa dhahay, yani bigayri idni saaxibihi ay saaxibi shay ilmanhuub, Shayga la boobayo kii u saaxiibkahaa idankiisa la'aantiisa lagu boobayo. Wa qaala Cubaadatu wuxuu yidhi radi allahu canhu: baayacna nabiya, nabigaan la beecoonnay sala allahu calayhi wasalam, anlaa nantahiba, inaanaan wax boobin ayaan kula beeconnay, boob inaanaan samaynin ayaan kula baycoonnay nabiga sala allahu alayh wasalam. Qofku hadduu yidhahdo laakiin ninkaas lahaa waxaas hala boobo, booba, kala qaata, kala dafdafa, waa la qaadan kara markaas. Wa mafhuumu tarjumatu buu yidhi annahu idaa adina, hadduu idmo, jaaza, bannaan, waa la boobaya markaa. Wa maxaluhu fi lmanhuubi almushaaci kaadacaami wa yuqadamu lilqowmi, falikulli minhum an ya'khuda mima yaliihi walaa yajdibu min gayrihi ila biridaahu. Haddii cunto oo kale loo soo dhigo, dadka inay kala boobaan, qof walba asagoo dhinaciisa ka cunaya oo boobo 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 oo qaadan dhinaciisa ku qaadanaya, laakiin lama rabo inuu ka jiito kii kale oo loola soo dhigay, inuu weelka ka jiito oo yidhahdo la sii jeesto uma bannaana, laakiin dhinaciisa inuu ka cuno, ka boobo, waa kaa. Marka waa saas wey. Wbihi qaala xadaثna Aadam wbnu Abi Yaas anhu qala xadaثna Shucbata anhu qala xadaثna Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu Cabdallahi bni Yaziid Alansaari, waa Cabdullahi bni Yaziid Alkhadmiyu, saxaabiga wey, wa huwa jadduhu, waana awowgiis. Jaddu man? Jaddu Cadiy bni Thaabit, Cadiy bni Thaabit oo awowgiisa, abuu ummihi weeyaan, hooyadii aabbihiisa wey. Oo Cadiy bni Thaabit awowgiis waa saxaabi hooyadii dhalay. Qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu, yacni Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa diiday, can innuhbaa, wixii la boobay yuu nabigu diiday, iyo walmuhlati, muhladiina suurad xumayntii wey. Qofkoo yani qof gaaloo kale, gaalkii oo kale haddii la qabto, in la googooyo, cadcadiya loo jaro, la suurad xumeeyo, dhegta laga jaro, afka laga jaro, saan laga jaro, taasuu diiday. Naha nabiyu sala allahu alay wasalam can inuhbaati, wixii la boobay, iyo walmuhlati, muhladii suurad xumayntii wey, qofka oo maxay oo la suurad xumeeyo. Ama waxaa weeyaan muhladu waxay kaloo soo gelaysaa yacnii shaygii shimbirihii oo inta meel lasoo istaajiyo kale, oo meel inta lasoo istaajiyo la toogto oo ilaa naftu ka baxdo, yani maxay tahay, oo shiishka lagu bartoo kale, ama dhagax lagu dilo, ama xabad lagu dilo, amase wax danana lagama laha, taasoo kale iyadana maslada waa layidhaha, waa suurad xumayntii nafteeda iyaduna. Wabili qaala xadadanaa Saciid bnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, waa raggii reer Masar, annahu qaala xadaana Layth annahu qaala xadaana Cuqaylu can Ibni Shihaabin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibni Hishaam bni Mugiira Almakhzuumigi wayaane, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yazni zaani, zaanigii ma zinaysto, xiina yazni, markuu zinaysanayo, walxaal huwa mu'minu. Qofka zinaysanaya marka xaaladda zinada uu ku jiro mu'min ma aha. Maxaa loola jeedaa? Mu'minun kaamiluliimaani ma aha, ee waa kaafir loolama jeedo. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamrigii ma cabo, xiina yashrabu, markuu cabayo, wa huwa mu'minun, iyadoo mu'min iimaankiisu uu dhammaystiray ma cabayo. Walaa yasriqu, ma xado, xiina yasriqu, markuu xadayo, wahuwa mu'minun. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, wax la boobo, yarfacu nnaasu, dadku xaalay kor yeelayaan, ilayhi, isagay u kor yeelayaan, fiiha, fii tilka nuhbati, absaarahum, aragyaalkooda iyagoo u kor yeelaya, xiina yantahiba, markuu boobayo, wahuwa muminu, isagoo mu'mina ma boobo. Yacni dadkii oo fiirsanaya araggoo saas u eegaya markuu boobay, xishood la'aantaas oo xoolihii dadka uu dhacay iyadoo loo jeedo, isagoo mu'mina qofka saas ma samaynayo, oo iimaankiisu oo muctabar yahay. Wa can Saciidin awliyu ka wariyey Zuhri, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata. Wa can Saciidin wa Abi Salamatana uu ka wariyey Zuhri, yani wazuhriyi haddana, wa can Ibni Shihaabin can Saciidin wa Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slm milahu ila nuhbata, nuhbada mahe inta kale. Yani muxuu la jeedaa midda qisada nuhbada mahe inta kale wuxuu ka wariyay haddana Zuhri Saciid ibn Musayab iyo Abu Salama Cabdiraxmaan, laakiin midda nuhbada waxa khaas la ah Abubakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaaris. Macnuhu waa saas wey. Midda walaa yantahibu lafdigaas waxaa iskale oo ka wariya Abubakr bn Cabdiraxmaan, laakiin inta kale Saciid ibn Musayib iyo Abu Salma Cabdiraxmaan uu ka wariyey. Qaala Firabiyu: wajadtu bikhadi Abi Jacfar, Abu Jacfarna Waraaq khadkiisa waxaan ka helay buu yidhi. Qaala Abu Cabdillaah: tafsiiruhu, tafsiirkiisu, an yunzaca minhu, an yunzaca waa in la siibo iimaanka, minhu isaga laga siibo, yuriidu liimaana ayuu ula jeeda. Marka uu yidhi maxaad maaratay laa yashrabu khamra wahuwa mu'minun, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun, markaas mu'min ma aha, macnahiisu waxa weeyaan uu yidhi iimaanka laga siibaya. Inta laga siibo iimaanka, markaas hadhow loo soo, markuu zinada dhammaysto ayaa loo soo celinaya iimaankii. Saas waxay noqonaysaa yani xadiidaaba ku yimidba inta laga sida kadullati, sida dallad oo kale ayuu u noqonaya. Inta laga qaado iyo halkan dalladoo kale looga dhigaya. Markaas hadhow markii oo yani munaasib isuma noqonaya. Markaas waxay noqonaysaa laakiin in la yidhaahdo qofka saacaddaas iyadaa waaba gaal in la yidhahdo haddii iimaankii laga qaaday. Marka aduu cala riwaayaad kale waxay sida Ibnu Cabaas uu yidhina yunzacu minhu nuuruliimaani. Markaasaa ishkaalkii markaas meesha ku baxay. Iimaanka asalkiisa ma wax laga qaadaya, laakiin waa nuuruliimaan wixii qofkan u diidi lahaa inuu yacni waxaan zinadii iyo khamrigii iyo nuhbadii iyo sariqadii inuu diido, wixii u keeni lahaa oo nuuruliimaan ah ayaa laga qaadaya. Nuuruliimaanka ayaa laga qaadaya, nuurka iimaanka asalkiisina wuu haystaa. Saas waxay sax ku noqotay markaas kamaaluliimaan, ilaa nuur waa kamaaluliimaankii ah. Marka saas warkaas waa war markaas yani maxaad maaragtay oo sax aad u noqon kara. Baabu kasri saliib, saliibka jebintiisa ayuu baab yahay, wa qatli khinziir, iyo khinziirkii dilidiisii. Saliibka oo la jejebiyo iyo yacni maxaad maaragtay khinziirka oo la dilo ayuu u baab yahay. Wabihi qaala xadathana Cali bn Cabdillah anhu qaala xadathana Sufyaan annahu qaala xadathana Zuhriy annahu qaala akhbaranii Saciid bn Musayib annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaal: laa taquumu asaaca, saacaddu ma qumayso, xataa yanzila, ilaa u degoodo, fiikum ibnu Maryama, Ciise bnu Maryam calayhi salaam ilaa uu soo degoodo, xakaman xaaliyo mid dadka kale xukminaya, xaakim isagoo ah dad kale xukmiya, muqsidan, xaakimkaasoo muqsidan oo cadaaladna ah, caadil ah. Muxuu samaynaya markaas? Fayaksiru saliib, oo saliibka u jejebiyo. Markuu soo dego muxuu samayn? Oo fayaksira saliiba, saliibka uu jejebiyo, wayaqtula alkhinziira, khinziirka uu dilo, wayadaca aljizya, jizyada uu dejiyo, wayafiida almaalu, maalkiina uu qulqulo, xataa laa yaqbalahu axadu, ilaa qofina uusan aqbalin, qof aqbal ilaa la waayo. Marka meeshaan hadda marka wa fii iiraadihi huna, halkaasoo aroorinta lagu soo arooriyey, ishaaratun baa ku sugan ilaa ana man qatala khinziiran, qofka khinziir dila, aw kasara saliiban, laa yadmanu, ma damaanayo. Gaalow saliibkii inta ka jejebiyey ou ka jejebiyey khinziirkiisii u dilay, liannahu facala ma'muuran bihi, arrinkaas wuxuu falay isagoo ma'muur ku ah. Waqad akhbara calayhi salatu wasalaam bianna Ciisa calayhi salaam sayafcaluhu, inuu fali doono saas. Wa huwa idaa kaana nazala, marka idaa kaana nazala, markuu soo degana, markuu Ciisa markuu soo degoodo calayhi salaam, wahuwa idaa nazala kaana muqariran, mid suga ayuu noqonaya, ku xakuma dad kale sharci nabiyina sal allahu alay wasalam. Yacni marka Nabi Ciise soo degoodo muxuu dadku xukumaya? Diinta Nabi Moxamed sal allah alay slam. Maaha sharcigiisa ku xakumayo, Injiil iyo ku xakumi maayo. Markaasuu muxuu samaynayaa? Khinsiirka ayuu laynayaa buu yidhi. Haddaba khinsiirka la laayo inay sharcigeena ka mid tahay, ilaa sharciga Nabi Ciise ku xakumaya waa sharcigeenna ah. In la laayo, saliibkana la jejebiyo, waaba sharcigeennaba. Marka waa saas. Baabun hal tuksaru, ma la jebinaya, addinaanu, weelashii, allataasoo fiiha alkhamru, aw tukharaqu, ma la jexjeexay, aw tukharaqu, ma la jexjeexay, aziqaaq, ziqaaqdii oo khamriga ku buuxiy, yacnii caashuubadii khamriga oo ku jiray ma la dildilaacinaya? Weelasha khamriga ku jiray ma la jejebinaya? Hal tuksaru dinaanu, weelasha ma la jejebinaya wey, allatii dinaankaasoo fiiha alkhamru, aw tukharaqu, mase la jeexjeexayaa, yacnii aziqaaq, ziqaaqii ma la jeexjeexayaa oo ah caashuumada khamriga ku jira, weelasha khamriga ku jira. Fain kasara sanaman, sanam hadduu jejebiyo, aw saliiban aw dumbuuran, dumbuurka aalaatu lahwi waaye, sida gurbaanka oo kale, aw mase maa laa yuntafacu bikhashabihi, waxaan qorigiisa lagu intifaacinin, hee yani falaa yudman weeyaan, macnaha la damaani maayo, wax ka soo qaad ma leh. Markaasuu yidhi wa utiya Shurayxun, Shurayx alqaadi, qaadi alislaam, 70 sano ayuu qaadi ahaa. Marka wuxuu yidhi wa utiya Shurayxun, Shurayx ayaa loo keenay, fii dumbuurin, dumbuur, dumbuurka kusira la jebiyey, falam yaqdi fiihi bishayin, waxba kama soo qaadin. Waxba ninaan lagu soo dacweynayo, ninkaani dumbuurkii uga jejebiyey.
Waxaan u suurtoobaysay inuu kala siisiibo si aan mid walba gaarkiisa ugu isticmaalo kale, waxba ka soo qaad ma laha buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad can Yaziid bn Abi Cubayd can Salmata Kuheyl radi allahu canhu. Waa axaadiisi hulaasiyaadkii oo Bukhaariga weeyaan, oo hadda ka horna aanan soo marin welibana. Marka wuxuu yidhi can Salamata bni Akwac radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alيh wasalam ra'aa niiraanan, dababyaal ayuu arkay, niiraantaasoo tuuqadu la shidayo yowma Khaybara, dabab la shidayo maalinkii Khaybar ayuu nabigu arkay sal allah alay waslam. Faqala wuxuu yidhi: calaama maxaybaa tuuqadu la shidaya haadihi niiraan? War dabkan la shidayo maxaa lagu karinayaa? Maxay baa lagu karinaya dababyaalkan la shidayo? Qaala wuxuu yidhi: cala alxumuri. Masaas waxaa lagu yidhi, kii u sheegay wuxuu yidhi: cala alxumur, dameerihii alinsiya, dameeraha insiga ah ayaa lagu shidaya. Yacni dameerahan biyaha dhaamiya oo magaalada jooga ayay gowracdeen, markaas ay qasheen, dabkii ku shidayaanba, aadaa loo baahnaa. Qaala wuxuu: iksiruuha, jajabiya buu yidhi. Jajabiya yani maxaa la jebinayaa? Digsiyada dheriyada ay ku jiraan hilibkaas hala jajabiyo buu yidhi. Wahariiquuha daadiya, iyadana hilbahan oo xumurtana daadiya. Qaalo waxay dhaheen: alaa nuhriiquhaa, rasuulka Ilahi ma daadino, wanaqsiluha, ma dhaqanno? Ka warran haddaan weelasha aan hilibka inta daadinno, weelasha aan ka dhaqanno oon ka daahirsanno, oo najaaso ilaa weeyaane wax baktiyo waaye, aan iska daahirna, ka warran? Qaala wuxuu yidhi, qaala markaas wuxuu yidhi: waayahay, iqsilu, dhaqa, dhaqa waaya, yeela buu yidhi, yeela, wax dhibaata ma leha, yeela buu yidhi. Sidii baa la yeela markaas. Yani maxay ta marka hore muxuu yidhi? Hala jajabiyo. Maadaama markaasaa markii dambe ka codsadeen nabiga sal alla alay slam aan ka daadino oon iska aan dhaqano. Markaasu waaya maxaad maaragtay aw ifcalu daaka, ama saa sameeya buu yidhi, waaya yeela saasba. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi: kaana bnu Abi Weys, waa Ismaaciil bnu Abi Weys, yaquul mid yidhahduha alxumuri alanasiya ayuu dhihi jiray, binasbi alifi wannuuni ayuu yidhi. Binasbi meesha hadda loo yaqaano oo naxwaha hadday bifatxil alifi wannuuni meeshuu ka dhihi lahaa, oo wuxuu yidhi binasbil alifi wannuuni. Waxba dhibaat, mutaqadimiinta saas isticmaali jireen, nasbay wada dhihi jireen meesha oo maxaad maal marka waa saas wey. Qaala Abu Cabdillahi kaana bnu Abi Uways, yani maxay tahay awel markii hore muxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, maxay kuu sheegay markuu yidhi cala alxumuri alinsiya, insiya isagu muxuu ka dhigay anasiya, waa midda oo maxaad maaratay oo wehelsiga wehesha iyo loo nisbeeyey macnaha saas ka dhigay. Wabihi qaala xadaثana Caliy bn Cabdillah anhu qaala xadaثana Sufyaan anhu qaala xadaثana bn Abi Najiix, Cabdullahi bn Abi Najiix, can Mujaahidin can Abi Macmar Cabdillah bn Sakhbara ninka weyaani, can Cabdillah Mascuudin radi allahu canhu anhu qaala dakhala nabiyu sal allahu alay wasalam Makata, Maka ayuu nabigu soo galay, wa xawla alkacbat, kacbada dhinacyadeena xaal 360, 360 nusuban min nusubin, oo kuwa la taagtaagay ah, asnaam la taagtaagay oo ay caabudi jireen, 360 sanam ayaa meeshaas yaaleen. Fajacala wuxuu bilaabay yadcuuna inuu durayo bicuudin, cuudkaasoo fii yaddii ku sugan. Wajacala wuxuu bilaabay yaquul inuu leeyahay, saan ugu duraa mid walbaba, sanam walba ul uu gacanta ku hayo saan ku yidhahdaa, markaasuu kala burburaaba. Markaasuu wajacala yaquulu: jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaadilu, baadilkiina waa zuulay, bimacnaa idmaxalla wazaala wey, waa baaba'ay, waa burburay, waa zuulay. Wabihi qaala xadaanaa Ibraahim, xadaana Ibraahim bn Mundir anhu qaala xadaana Anas bn Ciyaad Abu Damra can Cubaydillahi bni Cumar can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi Alqaasim can Caaishata radi allahu canha annaha kaanat, waxayd Caaisha radi allahu canha, ittakhadat tu samaysatay calaa sahwatin, gandoob ayay samaysantay, sahwadaasoo lahaa ay u sugnaatay. Ittakhada waxay samaysatay calaa sahwatin, waxay ku samaysay dheh, ittakhada waxay samaysatay calaa sahwatin, waxay ku samaysatay sahwadoo lahaa id u sugnaatay, sitran, daah ayay ku samaysatay, sitrigaasoo fiihi dhexdiisa tamaathiilu, masawiryaal ay ahaadeen, daah masawiryaal leh ay ku dhegsatay meesha gandoobkay. Fahatakahu nabiyu, nabigaa jeexjeexay sala allahu calayhi wasalam. Faاtakhadat way samaysay minhu min daalika sitri, sitrigaas oo kaas waxay ka samaysay nomruqatayni, labo baale oo lagu xusulaysto, yacni bahalladan oo xusullada la saarto ama lagu fariisto, waa lagu fariisto, salkana waa la saartaa, xusulkana waa lagu sintaanna loo saarto, oo yacni noocan fadhi carbeedka oo kale iyo Saan markii rabana salka la saara, markii gacanta la saarna. Faittakhada minhu min dalika asitri alladii fiihi tamaathiil. Ilaa waxaa la diidaya awalba inuu sawir oo sharfan oo meel ka muuqdo oo sawir lagu dhejiyey ayaa la diidaya. Laakiin haddii mumtahan laga dhigo sawirka, haddii mumtahan laga dhigo lagu socono meel dhulka la dhigayo oo lagu is istaagayo iyo waxba dhibaata ma laha, ama la jeexo sidii oo maxaad maaratay hore uusan noqonaynin. Faittakhada minhu numruqatayni, laba numruqay ka samaysay. Fakaanataa, labadii numruqa waxay fi lbeyti yajlisu, xaalo uu fadhiisanayo nabigu sal allahu alayh ma dushooda. Nabiguna waa ku dul fadhiisanayey sal allah alay sl. Yani maxay tahay waxyaabahan marka oo dinaantii ujeeddadu waxa weeyaan dinaantii khamriga iyo weelasha haddii la rabo oo dadka lagu tacsiilayana waa la jeexjeexaya, waa la jejebinaya weelashoodii. Haddii la yidhaahdo dadkii laga arko inay maxaad waxaana la samayn karaa inta laga daadiyo wixii dib loo isticmaalo na iyaduna waa bannaan tahay. Ujeeddada warku halkan loo keeno waa sidaas. Marka waa saas wey. Baabu man qaatala duuna maalihi, baabu man qof iyo baabi qofkaasoo qaatala dagaalamay duuna maalihi, maalkiisa sokodiisa, yacni maalka isagoo difaacaya. Qofka dagaalama oo dagaal gala isagoo maalkiisa difaacanaya, maa xukmuhu? Xukumkiisu maxay buu noqonaya? Wabihi qaala xaddathana Cabdullah bn Yaziid, waxaan dhihi Cabdullah Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri ninka ah weeyaane, annahu qaala xaddathana Saciid, huwa bnu Abi Ayub, Saciid bn Miqlaas, waa min athiqaat alahbaat almisriyiin. Qaala xadathanii Abulaswad, Abulaswad yatiim Curwa ninka Maxamed bn Cabdiraxmaan ibni Nawfal, can Cikrimata can Cabdillahi bni Camrin radi allahu tacaala canhuma annahu qaala samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi ay taxta maalihi, maalkiisa hoostiisa, yani qofka lagu dilo, fahuwa yudaaficu can maalihi wey, isagoo maalkiisa difaacaya ayaa la dilay, qofkaasi waa shahiid buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka qofka u bannaantahay inuu maalkiisa uu ku dagaalamo waa bannaantay, axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Baaban idaa kasara qascatan, xeero hadduu jebiyo, aw shay-an ligayrihi, hee, hal yadmanu lmithla aw ilqiima? Shay oo hadduu jebiyo xeero ama saxan ama bakeeri, bakeeri buu jebiyey ama tarmuusuu jebiyey ama xeero ayuu jebiyey, qofkaasi muxuu damaanayaa? Inuu wax damaanaya shaki ma laha, laakiin ma mili ahaan kii oo kale, bakeerigan kale ii soo gad, xeeradan kale keen, miyuu damaanaya mase muxuu damaanaya? Idaa kasara qascatan aw shay-an ligayrihi hal yadmanu almil aw ilqiima wey. Wamin qaala xadana Musadadun qaala xadana Yaxya bna Saciid can Xumaydin can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana cinda bacdi nisaa'ih, xaasaskiisa qaarkood agtooda ayuu ahaaday. Fa arsala, way dirtay, ixdaa ummahaati almu'miniin, ummahaatulmu'miniinka mid ka mid ah ayaa waxay soo dirtay. Marka Zaynab bint Jaxshi bay ahayd baa la yidhaahdaa, yaa waxay soo dirtay ixdaa ummahaati almu'miniin, guriga Caaishoona jooga nabigu sal allahu alay wasalam, maca khaadimin, khaadim waxay la soo dirtay oo khaadim iyadu ay lahayd ay u soo dhiibtay, biqascatin, xeero, xeeradoo fiihaa dacaamun. Guriga Caaisho nabigu jooga sal allahu alay wasalam. Markaasaa waa u tegi doonaa markii aan kitaabulhiba iyo meelahaas markaan gaarno. Laba qaybood ay nabiga xaaskiisu ahaayeen, laba qaybood oo laba xisbi asagoo ka cabiraya ay ahaayeen oo soo kala horjeeda, qaarna isku hiil yihiin, qaarna markaasay xifaaltamaan. Haddee nabiga khidmadiisa iyo lagu dagaalamaya, markaas lagu xifaaltamaya. Calaa kulli xaal, markaasay Zaynab waxay soo dirtay miday u soo dhiibtay xeero oo cunta ku jirto ay u soo dhiibtay, ay tiri: ugee nabiga sal allahu alay wasalam, ragga u jooga guriga Caaisha. Marka maca khaadimin biqascatin fiiha dacaama, fadarabat, way garacday, biyadiha allatii kaana nabiyu sal alla alay slam cindaha, oo Caaisho ahayd, ayaa ku dhufatay biyadiha gacanta, fakasarat alqasca, xeeradii jebisay, xeeradii oo Zaynaba intay ku dhufatay. Markaas fadammahaa, markaasuu nabigu isu dumay labadii qaybood ayuu saa nabigu isugu dumay, saan isku soo yiri. Wa jacala fiiha dacaam, cuntadiina dushuu ka saaray, cuntadii daadatay iyo markaas. Wajacala, waa yeela, fiiha, yani fi lmaksuurati addacaama. Wa qaala, wuxuu yidhi: kuluu, cuna buu yidhi. Waa kii dhahay nabigu sal gaarat ummukum, wax dhib kale ma jire, war hooyadiina masayrtay, wax kale ma jiraane, socda.
Anna waxa laga yaaba inaan dhihi lahayn saan maa samaysaba, waaba furan tahay, bax, inaan dhihi lahaynba. Laakiin nabiga sal alla alay waslam wax kale ma jirin, wuxuu yihi: qaalat ummukum, hooyadiin waa masayrtay bas. Fadamaha, markaasuu dumay, wajacala fiiha طacaam waqaala xukuluu waxabasa rasuula. Ninkii oo xeerada keenayna khaadimkii uu celiyey, jooguu yidhi, iyo walqascata xataa faraquu, ilaa ay ka faaruqaan oo ay si cunaan dadku cuntadii. Fadafaca alqascata, markaasuu xeeradii ayuu u dhiibay, xeeradii asaxiixata, waxabasa almaksuurata. Yani maxay tahay? Xeeradii midii xeerada jebisay gurigeedii uu yidhi halkaan halkaan oo laysaa tani xeeradii aduu soo maadan jabsan, midaan jabanaad leedahay. Midii cusbada gurigeed taalana wuxuu u dhiibay, maxaa la yidhaha, ninkii. Haddaba waxaan leenahay markaas nabigu wuu damaanay oo Caaisha wuu damaansiiyo mithli ilaa xeeradii xeeraa la dhiibay. Saas ma aha waxyaabaha marka waxa xeeradaas midda la jebiyey iyo midaan caafimaadka qabtaba intaba nabigaa lahaa sala allahu alayh wasalam. Isagaa guryaha isagaa le, alaabtaa le, isagaa le, wax dhan isagaa lahaa. Marka maadaama guriga lagu isticmaalay middaan tan oo jebisay, middaan jaban adigu isticmaalaysa, maadaama adigu aad jebisay middaan caafimaad qabta oo anugu awalba aan lahaana gurigaasaa loo diraya. Marka hadda damaanaba meesha damaanba meesha ma yaallaba oo nabigu uu wax damaanayba sala allahu alayh wasalam. Ragga marka ujeeddada yacni ragga waxay u daliishadaan waxyaabaha mutaqawimaadka ah. Mutaqawima la yidhaha waxaan wixii oo ilaa mutaqawimka waxaa la yidhahdaa maa lam yaxsurhu alkaylu wala alwasnu. Waxaa la yidhahdaa maa xasarahu kaylun, yani midka oo maxaa la yidhahdaa miliga yaa waxaa lagu dabdiyaa maa xasarahu kaylun oo wasnu wajaasa salamu fiihi ayaa la yidhahdaa. Waa waxa la beego ama la miisaamo, salamna uu ku bannaan yahay ayaa la yidhahdaa mili la yidhahdaa, kaasaa mili la yidhahda. Waxa kaloo dhan waa mutaqawim, waxyaaba kaleo dhan waa mutaqawim. Marka mutaqawim hadduu halaabo qiimihiisaa la bixiyaa. Marka mili haddii qofkan uu ku tacadiyana, ama waa qasbiyey ama waa jebiyey ama wuxun marka waxbuu ka hadleeyey, miligiisi asagii oo kalea la damaanaya, kii oo kale keen, badarkii keen, geleydii keen, digirtii keen, wax walba, ilaa waxaas waa wax ama la beego ama la miisaamo, biyihii wax oo dhan. Laakiin wax alla wixii aan saasayn o dhan qiimihiisa ayaa lagu damaanaa. Macnuhu waa saas wey. Ama midaana waa sheegnay. Wa qaala ibnu Abi Maryam, ibn Abi Maryam wuxuu yihi, Saciid ibn Abi Maryam: akhbaranaa Yaxya bn Ayuub huwa alghaafiqiyu anuu qaala xadaثana Xumaydun qaala xadaثana Anas radi allahu can nabiy sal. Ujeedada meesha loo keenay hadda Yaxya bn Ayuub asagu ka mid maaha, yani shardiga Bukhaariga ka mid maaha, saan wax badan soo sheegnayba. Laakiin nin haddana oo daciifan maaha, waa nin xasanulxadiid ah, owhaam ou leeyahay dartiis ayuu uga haray. Marka adu calaa kulli xaal hadda meeshan waxaa loo keenay Xumayd oo Anas uga wariyey bitaxdiid oo xadaana Anasun yiri, taas un baa loo keenay meeshan. Baabun idaa hadama xaa'idan falyabni milahu buu yidhi. Idaa hadama hadduu dumiyo xaa'idan derbi hadduu dumiyo, falyabni ha dhiso, milahu asagii oo kale ha dhiso. Middan waa jasmiyey Bukhaari, derbi cid leedahay buu dumiyey, derbigii oo kale soo celi baa lasoo dhisaa li asagii oo kale. Khilaafan liman qaala talzamuhu alqiimatu min almaalikiyati wagayrihim. Maalikiyada keyrka waxay yidhahdeen qiimihii derbigan imisaa ku kacday, imisaa lagu intaas ayaa lagu dhisay, qarashka iska bixinayaa yidhaahdeen. Marka taasuu diiday. Markaas wuxuu yidhi marka waa saas. Wabili qaala xadana Muslim bn Ibraahim anhu qaala xadana Jariir bn Xaazim can Maxamed bn Sirin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam kaana rajulun, nin wuxuu ahaa rajulkoo fii bani Israa'iila, ama waxaa tira kaana rajulun, kaana taama ka dhig, kaana rajulun nin ayaa jiray dheh fii bani Israa'iila, nin ayaa jiray rajulkoo fii bani Israa'iil ahaaday, rajulkoo yuqaalu la yidhaahdo Jurayjun yusallii. Ama waxaad tirahdaaba kaana rajulun nin ayaa wuxuu ahaa rajulku fii bani Israa'iila, rajulku yuqaalu lahu Jurayjun yusallii ku tukada ayuu ahaa. Waa sax. Markaasna fa jaa'athum ummuh, hooyadiisa u timid isagoo salaadda ku jira. Ninkii Jurayj oo tukanaya ayaa hooyadiis u timid. Fadacathu, way u yeertay. Faabaa waa diid an yujiiba, inuu ajiibo. Faabaa an yujiibaha, ilaa salaad Ilahay buu ku jiraa, munaajaadka Ilahay buu ku jiraa. Marka waa ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ujiibuha aw usalli, ujiibuha, ujiibuha, hooyadii ma ajiibaa? Markay tira: war Jurayjow, hooyo mi eraa salaadda ma ka baxaa, aw usalli, mis salaadan wataa? Ladatu salaah ayuu haystaa. Uma atat, waa u timid maalin kale. Faqaala wuxuu tiri, saddex jeer ku soo laab, 3 maalmood mar kastaba. Markii dambe habartii waa carotay, waxay tihi: allahuma laa tumitu, ilahu hadilin, xataa turiyo, ilaa aad tustid, wujuuhalmuumisaati, kuwa oo yacni zaaniyaad, gabdhaha oo zawaani, naagaha zawaanida oo zinaysa wejigooda ilaa aad tusto.
Ilaahu waxay tiri hadilnay tirkan ayada laftoodu aad uma habaareen. Haddii wax la habaarayo habaar sahlan waa habaar sahlan. Haweeney zaaniyaa wejigeeda ilaahu tus ay ku habaartay bis. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacati, sawmacadiisa dhexe ayuu ku sugnaa, meeshuu ku cibaadaysanayay. Waa mutacabadu nasaara, meesha oo lagu ay ku cibaadafashaan nasaaradu. Faqaalat imra'atun, haweeneyba waxay tiri: la aftinana Jurayja. Jurayj aad looga sheekaystay, cibaadada Jurayj ayaa looga sheekaystay aad. Weligaa nin lamida maana arka, cibaado badan, cidna mala lagama yaabo inuu la hadlo, waxaas dadka dheheen. Markaas tiri saas ahaa, la aftinana. Naagta ugu qurux badanna way ahayd Banu Israa'iil, oo shaydaano zaaniyana way ahayd. La aftinana Jurayj anaa waxay tiri rogayay tiri kaas. Fatacaradu way banbaxday lahu asagii, fakalamatu inta isu kala daadisay agtiisa tagtay: yaa Jurayj. Fa abaa, waa diiday. Kaale bay tiri, Jurayjow, maxaad maartay? Waa diiday, waa la hadlay, salaadu iska wataa. Fa atat, way tagtay, raaciyan ku xoola raacaya u tagtay. Fa amkanatu, way dhiibtay, min nafsiha, nafteeda u makanaysa, waa isu dhiibtay, xoola raaci bahe isu dhiibtay. Fawladad way dhashay, ghulaaman, wiilay dhashay. Faqaala waxay tihi: huwa min Jurayj, Jurayj baa iga dhal, soo idima dhihin aniga anaa ka adkaanaya Jurayj ayaa maxayd maarata. Fa atow, waa u yimaadeen, wakasaruu sawmacatahu, sawmacadiisay jejebiyeen, ay leeyihin anaga caabidiisan haya dhigaysaa, maxaa dhacay? Naagtaanad ka sinaystay waladii ku dhashay. Wa anzaluuhu, waa dejiyeen, wasabuuhu, way caayeen. Fatawada'a, waa weysatay, wasallaa, waa tukaday. Uma ataa alghulaama, ghulaamka u yimid. Faqaala wuxuu: man abuuk yaa ghulaam, man abuuk, aabbahaa waayo? Qaala wuxuu yidhi: alraaci, waa midka raaci da'ni buu yidhi, midka ilaaliyaha ah wey. Qaalu waxay dhaheen hal maray soo qaabiluunahu. Faaqbaluu ilayhi yuqabiluunahu, dhunkasho, raalli ahaw, raalli ahaw. Nabni, waan dhisayna, sawmacataka min dahabin, sawmacadaada dahabaan kaaga dhisaynaa yidhahdeen. Sawmacadaada waata awel dhooba ka dhisneede, dahabaan kaaga dhisayna. Qaala wuxuu: laa ilaa min diinin buu yidhi, ma doonayo dhoobo bis, dhoobadii si marka horeedba dhoobadii aciiduuha min diinin, dhoobo ka soo celiya buu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal, marka wuxuu baalkii maxaa la yidhahdaa, marka qolo maalikiyada diiday ragga a'immadeeda ayaa xadiidkan ka jawaabaya, sida Ibnulmunayir oo kale. Wuxuu yidhi: alistidlaalu bidalika hayru daahirin buu yidhi fiima tarajama lahu, wuxuu u tarjumaysay Bukhaari kuma cadda buu yidhi xadiidkan, liannahum caraduu calayhi, waay waxay u bandhigeen maa laa yalzamhum itifaaqan, yacni itifaaqan waxaan wax oo yani ayaga aan ku laazimaynin ayay u bandhigeen, wa huwa binaa'uha min dahabin, waa dahab inay uga dhisaaneen. Wamaa ajaabahum Jurayjun, Jurayjna uguma jawaabin ila biqowlihi min diinin, wa ashaara bidalika ila sifati alatii kaanat calayha, say markii hore ahayd. Qaala wuxuu: walaa khilaafa ana alhaadima, khilaaf kuma jiro buu qofka wax dumiya, low iltazama alicaadata waradiya saaxibuhu fii jawaazi dalika, fii jawaazi dalika, haddii ninkii wax dumiyey inuu laasimsado soo celin oona ku raadi noqdo ninkii baalkii maxaa la yidhahdaa laga dumiyana inuu raadi arkaas inuu bannaan yahay, maxaad maasha kuma jira buu yidhi. Ka soco. Calaa kulli xaal, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu sharika, sharikadii buu u kitaab yahay. Kitaabu sharika yacni wax la wada yeesho, wax la wada wadaago, wax la wada yeesho ayuu ka hadlaya halkan, la shirkoobo. Laakiin wax walba lagu shirkoobo hadda kitaabkan ka hadlmaya sida fuqahadu uga hadlaan oo kale, oo sharikatulmufaawada iyo sharikatulcanaan iyo maxaad maaratay kuwaas iyo midaas maxaad noocaas uga hadli maayo, hab kale uga hadlaya. Baabu sharikati, sharikada uga hadlaya, baabu sharikati, sharikada u baab yahay, fi dacaami, dacaamka oo la wadaagsado, iyo wanahdi, wanahdi iyo nahdigii. Nahdiguna muxuu yahay? Wa ikhraaju alqowmi nafaqaatihim, nafaqayaalkooda dadku ay soo saaraan, calaa qadri cadadi rufqati iyo wakhaldi maxaa la yidhahdaa khaldi rufqati bayna aswaadihim. Dadka waxay samaynayaan, qaaraa waxay samaynayaan, safara lagu jiraa, safarka marka lagu jiro dadka waxay samaynayaan markaas waxay samaynayaan cuntadii qaar ka go'aysa safarkooda, sahaydoodii qaar go'aysa, qaar wax badan haystaan, qaar wax yar haystaan, qaarba waxbay haystaan. Markaas leeyihiin: kaalay, waxaan haysan dhan aan isku darsano. Markii laysku darsado markaas haddaba waxaa loo soo saaray sida qof walba inta waa la wada ekaysana, waxaa la leeyahay wax aan isku darsanin qof walba hal weel ayaa loogu miisaya, hal weel ayaa loogu miisaya oo loogu beegaya. Marka nahdiga noocaasaa la yidhahdaa, yacni waxa weeyaan istirdaadu nafaqa, nafaqadii oo yani la ceshado Qof walba si oo isla simana loo ceshado, oo yani qof walbaba isku si, ama ikhraaju lqowmi, qowmka bixintoodii, nafaqaatihim calaa qadri cadadi rufqati, calaa qadri cadadi rufqati baa lagu saaraya. Qof walba halkoon baa loogu wada beegaya iyaga dhan. Waalcuruud iyo curuudka, badeecadii iyadu maxay tahay? Badeecadiyaa la wadaagsanaya, badeeca la wada yeelanaa oo la wadaagsanaya. Waa wixii aan ahayn lacagihii, lacag wixii aan ahayna loo jeedaa curuudka hadda loo jeedaa. Wa kayfa, sidee ayaa qismatu maa kii qismadiisa hatmaago yukaalu la beego wa yuusanu la miisaamo. Wa kayfa qismatu maa yukaalu wa yuusanu buu yidhi. U fiirsa, waxa la beego ama la miisaamo see loo qaybsamayaa, see loo qaybsanayaa? Waa wax la beego ama la miisaamo, marka in la qaybsada la rabo see loo qaybsamaya? Hal tajuusu qismatuhu mujaasafatan, mujaasafa ahaan ma lagu qaybsan karaa? Aw laa budda, amase waxaa laga maarmaana min alkayli fi lmakiil walwasni fi lmawsuun, in shaygii la miisaami jiray la miisaamo marka la qaybsanayo, shaygii la beegi jiray la beego miyaa waajib ah, mase waa lagu qaybsan karaa buu yidhi mujaasafa ahaan? Macnuhu waa saas. Wa kayfa qismatu, u fiirsa markaas, wa kayfa sidee ayaa qismatu maa kii qismadiisu ahaatay maago yukaalu la beego wa yuusanu la miisaamo mujaasafatan? Hal tasixu qismatuhu, ma ansaxaysaa mujaasafatan, goob goob lagu qaybiyo, aw qabdatan qabdatan, ama sacab sacab lagu qaybiyo, sacab sacab lagu qaybiyo? Marka yani way bannaan tahay wey taas. Markaasuu ciladii kuu dabarig inay bannaan tahay limaakii dartiisii lam yara almuslimuuna, muslimiintu aysan u arkinin, fi nahdi, nahdigii hadda aan soo sheegnay oo dadku inta wax isku darsadaan la qaybsado, ba'san wax dhibaataysan u arkinin, an yaakula haada bacdan, kani qayb inuu cuno, wa haada bacdan. Yani maxay tahay? Sahayda inta laysku darsado laakiin kan muxuu sitaa bariis, kana muxuu wataa baasta karsan, baasta karsan, kan muxuu wataa hilib, kana muxuu wataa muufo, wixii dhamma inta laysku wada daro aan leeyahay haya, ninba dhinaca ka cuno, ninba maxay dhinaca ka cuno. Waxaas waxaa lagu qaybiyey marka beeg iyo laguma qaybin, nin walba dhinacu ka soo gaaro ka cunaya. Markaas waa mid midda ku leeyahay limaa lam yara almuslimuuna, muslimiintu inaysan arkin darteed, fi nahdi, waa wax isku darsigii oo cuntadii la isku daro kabacdi la qaybsado ama la wada cuno, ba'san wax dhibaato aan loo arkin, an yaakula hada bacdan, kan qayb inuu cuno, wa hada bacdan. Wakadalika mujaasafatu dahabi walfida, mujaasafatu dahab walfida iyaduna waa la mid. Yani maxay tahay? Dahabka iyo fidadii ayaa la qaybsanaya. Meesha waxaa leeyahay maxaad biil haysataa? Markaasaa midaa $100 keen, midaa 50 haysa, midaa 10 haysa, midaa 1000 haysa, inta laysku wada daro alle imise qof baa nahay intaas. Markaas hebel adigu intan qaado adna. Markaasa hadday dahab iyo danaaniir ay tahay, ilaa hadda beec ma jiro, ribo meesha kuma taalo mogtahay, ayadoo goobgoobaa la qaada, mid walba waxaa leeyahay adu qaybtan qaada, xoogaa nin walba loo cantoobinaa, yani nin walba cantooba cantooba lagu kala qaybsan karaa. Wakadalika mujaasafatu dahabi walfida waalqiraani fi tamri, wakadalika alqiraanu, qiraankina waa lamid, fi tamri, timirtii meeshan taalay iyo hilibkii ama oodkacii ama muqmadii, midii maxay, midii yaryar, suqaarkii oo kale, qof walba dhowr xabo isku qaadan haddii laysu idmo, yani taasuu ka hadlaya. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma annahu qaala bacaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam bachan, ciidan la diray ayuu diray, qibala saaxili, xagga xeebta ayuu ciidan nabigu u diray. Faamara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay Abaa Cubaydata bni Jaraax radia allahu tacala canhu yuu amiir uga dhigay. Wahum iyaguna 300, 300 in ahaayeen. Wa ana fiihim, anoo Jaabirana waa la socday buu yidhi. Fakharajnaa waa baxnay, xataa idaa kunaa bibacdi ariiq, jidka markiis markaan marayno, faaniya zaad, sahayda waa naga dhammaatay. Awalba sahay saas mahayn, hal jiraab 300 hal jiraab oo timira lasoo siiyey, jiraabkaas qaata, hal hal xabo timira markeed ay cunayeen. Fafaniya zaadu, faamara Abu Cubaydata, Abu Cubayda ayaa amray biaswaadi dalika aljeysh, wixii gaar loo kala wadwatay waay. Fajumica dalika kulluhu, kaasoo dhan waa la aruuriyey. Fakaana miswaday tamrin, markaas wuxuu noqday laba miswad, laba dembiil oo timira. 300 waxay heleen laba dembiil inta laysku wada dardaray. Fakaana markaasuu marka haddaba cid oo cunaysa lama arka buu yihi. Fakaana yuqawitunaahu, midna quudiya buu ahaa oo macnaa tamrigaas naga quudiya, kula yowmin qaliilan qaliilan. Markii hore maalin walba saddex saddex xabo, afar afar xabo ayuu siinaa ciidankii, xataa faniya, ilaa uu dhammaado. Falam yakun yusiibunaa, markii dambe nama asiibaynin, ilaa tamratun tamratun. Ciidankii dhammaa nin walba hal xabo timira bis alla siina maanta. Maalinkaas muxuu ku joogay? Hal xabo timira. Faqultu waxaan idhi wamaa tuqnii tamratun? Waxaan idhi buu yidhi Wahab ibnu Kaysaan dhahaya, waa hal xabo timir maxay idinku taraysa?
Faqaala wuxuu yidhi: laqad wajadnaa, waan helnay, faqdaha, weynteedii, xiina faniyad, markay dhammaatay, inay waxna taraysay. Markaan halka xabo timira weynay baan ogaanay buu yidhi. Markaasaan helnay inay waxna taraysay aan ogaanay. Marka hore waxay tari maysaan lahayne, laakiin markaan weynay ayadii aan ogaanay inay waxna taraysay. Qaala wuxuu yidhi: uma intayna, waan gaarnay, ila albaxri, baddaan gaarnay. Fa idaa xuutun, saamaxuut ayaa meesha ahaaday, xuutkaasoo mithlu daribi, bacad weyn sida buur yar oo kale ah, xuut ah, waa cambar midka la yidhaah oo meesha ayaan aan aragnay buu. Fa akala, waa cunay, minhu min dalika alxuuti dalika aljeyshu baa cunay 18 leyla, 18 habeen ayaa cunaynay buu yidhi, iyo maalmaheeda. Sideed iyo waa xuut weyn, waa baalka cambarku wixii dhex gala xataa ay ka dhex bixi karaan. Uma amara Abu Cubaydata, Abu Cubayda ayaa amray, bidilacayni, laba feerood oo min adlaaci, feerihiis ka mid a, laba feeroodoo xuudka feerihiis ka mid a ayuu amray, amar ku bixiyey. Fa nusiba, waa la taagay, saasaa loo istaajiyey. Wuxuu rabaa baalka weyninkiisa inuu kuu sawreeyo. Fa nusiba, waa la taajiyey. Uma amara, waa amray, biraaxilatin, neef geela ayuu amrayo. Fa ruxilat, waa la raray, waa la soo raray, neef geelaa la soo raray. Fa ruxilat uma marat, way martay, taxtahumaa, taxta dilacin, labadii feerood oo saan loo dhigay oo saan loo usoo qalloocnaa, saan loo soo keenay, ay dhex martay baalkii, ay hoosta ka martay, yacni baalka weyninkiisa ku tusinaya. Uma mara taxtahumaa falam tusiba, meelna kama asiibin, macaa rarkeedii ma aysan taabanin. Wabili qaala xadana Bashir marxuum, ujeeda waxay timirtaa laysku daray oo la wada cunay. Wabili qaala xadana Bashir marxuum annahu qaala xadana Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata radi allahu canhu qaal: khafat aswaadu lqowmi buu yidhi, qoomka saayaalkoodii baa yaraaday, wa amlaquu, wayna faqiireen, yacni wax la'aanay noqdeen. Fa atawu nabi, nabiga u yimaadeen sala allahu alay wasalam, fii naxri ibilihim, geelooda gowraciisa ugu yimaadeen. Faadina lahum, waa u idma nabigu, gowracdu yidhi, geel aan qalano, baahiyaan hayse. Falaqiyahum Cumaru, Cumar ayaa iyagii la kulmay radia allahu canhum, saxaabtii uu la kulmay. Fa akhbaruu, waa u sheegeen, geela saad haysaan waa qalanaynaa, maxaa dhacay? Nabigaa saasna yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum, war baaqi ahaanshihiinnu muxuu yahay, bacda ibilikum, bacda naxri ibilikum, geeliinna markaad gowracataan oo geel qalataan imisaad joogaysaan idinka dhanba? Fadakhala cala nabi, nabigu u galay sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, maa baqaa'uhum, iyaga maa muddatu baqaa'ihim, yani iyaga baaqanshadu muddadu maxay noqonaysaa, bacda ibilihim? Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: naadi fi nnaas, dadka dhexdooda ka dhawaaq, ya'tuuna, way imanayaan, bifadli aswaadihim, nin walba wuxuu sahay hayo hala yimaado. Fabusida, waa la fidiyey, lidaalika, kaas oo aswaadda ah waxaa loo fidiyey, nidacun, maqaar ayaa loo fidiyey, maqaara la fidiyey. Wajcaluu, waana yeeleen, cala nidaci, aswaaddii bay maxay yeeleen? Nin walba zaadkiisii wuxuu yeelay cala nidac, maqaarka dushiisa. Faqaama rasuul istaagay sal allahu alayh wasalam, fadacaa, ilahay buu bari, wabaraka caleyh, wuu barakeeyey, ilaahu barakee buu yidhi. Uma dacaahum, wuu u yeeray, biawciyatihim, maca awciyatihim, nin walba weelashiisa soo qaata buu yidhi. Faxtasa annaas, dadkii baa shubteen wasacabeeyeen, xataa weelashiisa ku shubayaan, xataa faraquu, ilaa ay faaruqiyaan, yacnii weelashoo dhan buuxiyaan. Uma qaala, ilaa markaas nin walba weelkiisa waa buuxsamay, sahay buu ka buuxsamay, sahaydii waa u buuxsantay nin walba. Uma qaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ashhadu, waxaan markhaat ka hay buu yidhi, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi buu yidhi. Wabili qaala xadana Maxamed bin Yuusuf Alfiryaabi annahu qaala xadana Awsaaci qaala xadana Abunajaashiy Cadaa ibnu Suhayb waatuu ahaa, qaala wuxuu: samictu Raafica bna Khadiij ayaan maqlay radi allahu canhu qaala: kunaa nusallii maca annabiy, nabigaan la tukanayni sala allahu alayhi wasalam, alcasra, salaad casra nabiga la tukanayni, fananxaru jazuuran, neef geel ayaan gowracanayni. Intaan casarka nabiga la tukan, markaan salaadda ka baxna kabacdi yaa neef geela gowracayni. Fatuqsamu, waa la qaybinaya, 10 qisam, 10 qaybood ayaa loo neefka geela maxaa loo qaybinayay? 10 qaybood. Fanaakulu, waa cunayna, laxman, hilib, naxmigaasoo nadiijan, oo bislaaday, qabla an taqruba shams, qoraxda intaysan dhicin. Hadda xadiidkan kale munaasab wuxuu ku ahaa oo waa axaadiista oo meeshii munaasab ku ahayd uusan Bukhaari oo qofka usoo degdegaysa munaasaba ku tahay meeshaan, laakiin waxay uga soo qalbiga usoo degdegaya in mawaaqiidka, kitaabulmawaaqiit inuu lagu keeno ayuu u ahaa, laakiin hadda meel qalbigiisu meel ahayn ku keenay oo kitaabu sharika ah. Marka ujeedo waxay fatuqsamu 10 qisamin ayuu halkan noogu keenay. Marka fanakulu laxman nadiijan qabla an taqruba ashams, casarka sida loo dedeji jiray ayuuna tusinaya. Wabili qaala xadana Maxamed bin Cala Abu Kurayb qaala xadana Xamaad bn Usaamata, Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama, can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam ina alashcariyiina buu yidhi, ashcariyiintii idaa armaluu hadday faqiiraan oo bimacnaa ay noqdaan baalkii ay dhammaato, sahaydii ka dhammaato, aw qalla dacaamu ciyaalihim, safarka iyagoo ku jira haddii sahaydoodii yaraato ayaa loo jeedaa maanta aw amase qalla dacaamu ciyaalihim iyagoo bilmadiinati, iyagoo Madiine joogoo muqiimiinba ah, haddii cuntadooda iyo caruurtooda baalkii maxaa leeyahay ciyaalkooda dacaamkooda u yaraado, jamacuu way kulmiyaan maa kaana cindahum, wixii agtooda ahaaday bay kulmiyaan, fii thawbin ay ku kulmiyaan, thawbka waaxidin oo keligiisa hal maray ku wada shubaan. Uma iqtasamuu waa qayban baynahum, dhexdooday ku qaybsadaan, fii inaa'in weel ayay ku qaybsadaan, weelka waaxidin oo keligiisa, bisawiyati isla ekaansho ayay ku qaybsadaan. Fahum minii wa ana minhum buu yidhi, fahum minii wa ana minhum, anigu ayaga ayaan ka mid ahay, ayaguna aniga ayay iga mid yihiin. Ficilkaas ay sameeyeen waa ficil aad iyo aad u wanaagsan oo looga mahad celiyo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.